Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno qofka ugu horeeyey oo loo bixiyey amiir almuslimiin. Amiir almu'miniin ma ahaya, acdam muluuki almuslimiina fii zamanihi, ahaa boqorka ugu xooga badnaa waqtigiisa, badbaadiyey Andalus, dowladda Andalus, dowladdii islaamiga ahayd iyadoo burburi rabto, gaalo qabsan rabto, ninkii badbaadiyey waayo. Asaasay dowlad ka bilaabato Andalus, Spain iyo Portugalia ilaa Ghana, Africa hoosii aado, yacni dowlad isku xiraysa Yurub iyo Africa. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ahaa nin caalim, faqiih, culummada jecel, caadil ah, wanaagga jecel, khayrka jecel, dadka daciifiinta caawiyo. Haddaba ninkaas yaa waaye?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma aheen, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno nin isku darsaday cilmi maadi ah, siyaasad, qiyaada, madaxtinimo iyo cilmi diin, nin faqiih ah, muxadith ah, mufasir ah, isku darsaday. Haddaba ninkaas yaa waaye? Muslimiintane muxuu u qabtay? Walaalayaal, ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa nin la yidhaaha Yuusuf Ibni Taashfiin, Abu Yacquub. Haddaba Yuusuf Ibni Taashfiin halkuu ku dhashtay? Goormuu dhashtay? Muxuu ummadda u qabtay? Siyaasadda goormuu soo galay? Sheekhiisa yaa waaye? Culummada maxay ka dhaheen? Intaas dhan ayaan ka sheekey doonaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, ninka magaciisa waxaa la dhahaa Abu Yacquub Yuusuf Ibni Taashfiin Allamtuuni. Walaalayaal, Yuusuf Ibni Taashfiin raximahu llahu tacaala wuxuu ku dhashtay, sida loo badinayo, Saxraa Mauritania. Mauritania waa naqaanaayey oo Marokatan ku dhegan waaye. Saxaraheeda meesha baadiyuhu ku dhashtay sanadka markuu ahaa 400 hijriga markuu ahaa, miilaadigana ahaa 1009. Macnaheeda waxaa waaye 1000 sano. Hadda 2000 aan ku jirnaa sooma iyo 19. Macnaheeda waxaa waaye 1010 sano ka hor ayuu ninkan dhashtay. Taariikhdiisana maantaan ka sheekeynoynaa. Waarimaysidee war wanaagsan ha kaa haro. Haddaa wax wanaagsan sameey, saasaa lagaga sheekeynaa 1000 sano ama 2000 sano kadib. Walaalayaal, sheekhan ama amiirkan la yidhaah Abu Yacquub Yuusuf Ibni Tashfiin wuxuu ka dhashtay qabiilo la yidhaaho Lamtuuna. Waxay degaan Saxaraa Mauritania iyo Maqribay ka degaan. Qabiilat Lamtuuna waxay hoos tagtaa ama ay farac ka tahay qabiilad Sanhaaja la yidhaaho oo Barbar waaye. Dadka Baraabirta la yidhaaho Carab ma aha, Barbarta degaan, Marookada degaan waay ayuu ka dhashtay. Ninkaa saxarow ku dhashtay.
Saxarihii dadka saxarada ku koran waa taqaanaa, geel iyo waxaasun bay ku korkoran, ad adeegu u dhashtay. Laakiin cilmiga markuu bartay, fuqahada u yimid oo cilmi alfiq iyo xadiid iyo raqaa'iq uu ka bartay, ninkii wuxuu noqday marka nin jecel cilmiga, jiljilcaan oo dabaaco wanaagsan. Ninkan waa boqorkii labaad oo ka mid ama amiirkii labaad oo ka mid ahaa umaraa dowlat almuraabitiin. Waa kasoo sheekeynay dowlad almuraabitiin, mu'asiskeeda Asheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin waa kasoo sheekeeyay. Walaalayaal, Yuusuf ibni Taashifiin oo Asheekh Yuusuf ibni Taashifiin ama Alamiir Yuusuf ibni Taashifiin waa ninka asaasay dowladdan dowlat almuraabitiin. Qofkii dowlad ahaan ka dhigay ninkan waaye. Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin waqtigiisa waxay ahaayeen jamaacooyin oo raba muslimiinta inay xoreeyaan. Dowlat almuraabitiin iyo say ku asaasantay iyo maxaa keenay dowladdaas inay qabat ay soo asaasantay iyo Sheekh Cabdullaahi Yaasiin qisadiis ka dhageyso, waa kasoo sheekeynay. Ninkan waa ninkii labaad oo xukunka qabtay, laakiin waa ninka runta dowlad ahaan u asaasay waaye. Dadka mu'arikhiinta ama dadka taariikhda qoro waxay dhaheen Abi Jacfar Almansuur Alcabaasi hadduu dowlad Al-Cabbaasiya run qofka asaasay hadduu asiga ahaa, Abi Yacquub Yuusuf ibna Taashifiin dowlat almuraabitiin qofka runta u asaasayna asiguu ahaa. Abi Jacfar Almansuur hadduu magaalada Baqdaad asiga dhisay oo caasimat almuslimiin noqotay, Abi Yacquub Yuusuf ibna Taashfiin magaalada Maraakish oo hadda Morocco ku taalo qofka asaasay oo dhisay asiga waaye. Intaa keliya maan, dadka mu'arikhiinta qaarkooda waxay la gaareen xad inay isbarbardhigaan Abi Jacfar Almansuur, khaliifat almu'miniin, dowladda ugu xooga badneed, dowla Al-Cabbaasiya zamankii ugu xoog badneed, iyo Abi Yacquub Yuusuf ibna Taashfiin inay isbarbardhigaan bilaabay. Ilaa xadkaasuu gaaray ninkan. Sifaadkiisa Ibna Athiir ayaa noo sheegay raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: kaana xaliiman, wuxuu ahaa nin xaliim ah, naxariis badan, kariiman, gacan furan oo sakhi ah, dayinan, qof diin lah, khayiran, khayr badanoo wanaagsan, yuxibu ahla alcilm, wuxuu jecelyahay dadka ahlilcilmiga, aada u jecel yaho, wuu soo dhawey jiray. Wayuxakimuhum fii bilaadihi, wixii amar xukun iyana wuxuu u dhiibi jiray dadkaas cilmiga leh ayuu u dhiibi jiray. Wa kaana yuxibu alcafwa waasafx, waxaa dabeecadiisa ahayd inuu jecel yahay dadka mar kasto inuu cafiyo. Alimaam Adahabi raximahu llahu tacaala markuu ninkan ka sheekeynayo wuxuu yidhi: kaana Ibni Tashfiin kathiir alcafw, Ibni Tashfiin wuxuu ahaa nin cafis badan, muqariban lilculamaa, culimmaduu soo dhoweyn jiray. Wa kaana asmaran, wuxuu ahaa kalarkiisa maariin uu ahaa, qof madow ma ahayn, qof cadna ma ahayn, naxiifan, caata ayuu ahaa, khafiif lixya, garkiisa khafiif uu ahaa, daqiiqi sawt, codkiisana wuxuu ahaa daqiiq ayuu ahaa, saa'isan, tana ugu muhiimsan, saa'isan, qof siyaasi ayuu ahaa, yaqaano dadka sida loo kala wado, kii tartiib u baahan tartiib, xaasiman, wuxuu kaloo Xaazim, qof go-aan leh ayuu ahaa, markuu go-aan gaaro go-aankiisa qaadan jiray, ku socon jiray. Yakhtubu likhaliifati almuslimiina fi Bagdaad, wuxuu u ducoon jiray khaliifati almuslimiin alcabaasiga oo Baqdaad degan. Walaalayaal, waxaa jirta hal arrin oo Yuusuf ibni Taashifiin uu unique ku yahay. Saan hore usoo sheegnay, Yuusuf ibni Taashfiin wuxuu ka dhashtay qabiilad la yidhaaha Lamtuuna. Lamtuunana waxay hoos gashaa Sanhaaj. Qabaa'ilkaas oo Barbarka ah qaar ka mid ah muslimiinay asalkooda ahaayeen, laakiin qaar ka mid ah waxay gaareen jaahilnimada, xataa xoole inay caabudaan, qaaraa ariga caabudi jiray. Yacni fasaadka waxay gaareen xad laa yaclamuhu ila Allah. Haddaa rabta inaa ogaatid kitaabka, waxaa ku noqotaa qisadii Sheekh Cabdullahi bni Yaasiin. Ninkan la yidhaaha marka Sheekh Yuusuf ibni Taashfiin goormuu iltizaamay mataqaanaa uu diinta barto, qof multazim noqday? Sheekh Yuusuf ibni Tashfiin raximahullah, Allah u naxariisto, markuu iltizaamayey, uu diinta baranayey, u imaanayay culammada magaaladiisa, intuusan u tegin Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin 46 sanuu jiray. Qofkeenna waxaa laga yaabaa 40 sano markuu gaaray inuu yidhaha: "Khalaas, ani wax ma bedeli kari, wax ma baran kari." Waxay ku socotay odayaasha qabaa'ilka, ugaasyada, garaadyada, salaatiinta. 46 sano nin jira ayaa iltizaamay, bartay diinta bartay, kadibna qabiiladiisa dhanuu bedelay, Ma aha intaa keliye, dowlad wuxuu dhisay 100 sano ka badan jirayso, dowlad Andalus afar mar ka badan badbaadin doonto. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: weli ma maqashay ninkan la yidhaaha Yuusuf ibni Taashifiin, Asheikh Yuusuf ibni Taashfiin, Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin, Amiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin? Yuusuf ibni Taashfiin dadka qaarkooda waxay barbar dhigaan Salaaxiddiin Al-Ayuubi. Annaga badi waa naqaana Salaaxiddiin Al-Ayuubi, ninka Quds furti waaye. Culamo qaarkooda waxay sameeyeen kitaab ay isbarbardhigayeen, muqaarana ay ku sameynayeen Yuusuf ibni Taashfiin iyo Salaaxiddiin Al-Ayuubi. Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin iyo Sultaan Salaaxiddiin Al-Ayuubi maxaa ka dhexeeyo? Qaraabo miya? Halkay iska soo galaan? Haddaba ninkan oo intaa sifooyin leh, siduu aaga mid noqday Dowlat Almuraabitiin? Ma aha siduu aaga mid noqday keliya, siduu aaga mid noqday dadka asaasayaasha Dowlat Almuraabitiin? Siduu ku noqday madaxweyne? Markuu madaxweyne noqdayne muxuu sameeyey? Madaxweynenimada iyuu ka qaatay? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii labaad oo sheekheena ama imaamkeena ama amiirkeena Yuusuf ibni Taashfiin oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalahaa kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin ya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maanta waxaa meesha kasii wadaynaa qisadii ninkii ugu horreeyey oo loo bixiyey Amiir almuslimiin. Amiir almu'miniin ma ahaya, acdam muluuki almuslimiina fii zamanihi, ahaa boqorka ugu xooga badnaa waqtigiisa, badbaadiyey Andalus, dowladda Andalus, dowladdii islaamiga aheyd iyadoo burburi rabto, gaalo qabsan rabto, ninkii badbaadiyey waayo. Asaasay dowlad ka bilaabato Andalus, Spain iyo Portugalia ilaa Ghana, Africa hoosii aado, yani dowlad isku xiraysay Yurub iyo Africa. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ahaa nin caalim, faqiih, culummada jecel, caadil ah, wanaagga jecel, khayrka jecel, dadka daciifiinta caawiyo. Haddaba ninkaas yaa waaye?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkii ahaa Waarimaysidee War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayn, Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay amiirkan Amiir almuslimiin loo bixin doono, goormuu dhashtay, halkuu ku dhashtay, yuu u dhashtay. Kadib waxaan isweydiinay asiga iyo Salaaxiddiin Al-Ayuubi, qof walba yaqaano, iyo amiirkan Yuusuf ibni Taashifiin maxaa ka dhexeeya? Waxaan kaloo isweydiinay ninkan Dowlat Almuraabitiin, dowladdan 100-ka sano jirayso, siduu aaga mid noqon doonaa? Aaga mid noqon doonaa keliya ma ahne, dadka mu'asisiinteeda waaweyn oo tiirarka u noqdo siduu aaga mid noqon doonaa? Su-aalooyinkaasne maantaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Intaanan ka sheekeynin siduu aaga mid noqday dowladdan Dowlat Almuraabitiin la yiraaho, waxaan rabnaa inaan kuu sheego ninkan la yiraaho Salaaxiddiin Al-Ayuubi Quds furtay iyo Alamiir Yuusuf ibni Taashifiin maxaa ka dhexeeyo? Qaraabanimo maa ka dhexayso mise sifaad kalaa ka dhexayso Ilaahay labadooda gooni u siiyey? Doctor Cali Alqaasimi nin la yidhaaho taariikhda ka sheekeeyo wuxuu alifay kitaab Uu muqaarana ku sameynaya, isbarbardhigaayo saaxiibkeena ammaantaan ka hadlayna Yuusuf ibni Tashfiin iyo Salaaxiddiin. Haddaba asiga iyo Salaaxiddiin maxay ka sinaayeen? Saan u ogaana ninkan maanta qiimihiisa. Doctoorka wuxuu yidhi, haddaan ka tagno magacyadooda, kana Yuusufaa la dhahay, kana Yuusufaa la dhahay, haddaan dhinac u dhignuu dhahay, waxay ka sinaayeen ugu horreysay waxaa waye duruuf alcaalam alislaamiga waqtigaas uu maraya, zamankii joogeen. Salaaxiddiin zamankiisa waxaa naqaanaa inay Kirishtiyaanka xoog lahaayeen, ilaa Quds ay qabsadeen, ee Carabaha inay soo galeen, Falastiin qabsadeen, meel Xalab ay qabsadeen, Suuriya meelo badan ay ka qabsadeen, xoog badan ay lahaayeen, muslimiintana daciif ahaayeen. Saaxiibkeena Yuusuf ibni Taashifiin markuu soo baxayene, caalamka Christianka ama Masiixiyiinta ama gaalada sa u naqaano ayagaa xoog badnaa. Waa markii muslimiinta Andalus lasoo jibiyey, meelo badan la qabsaday, Qudsi meeshaas la qabsaday. Yacni labadooda zamankay soo baxeen, kan zamankuu soo baxeen muslimiinta daciifiinay ahaayeen. Biidni Illah asigaa muslimiinta xoog u yeeli doono, dowlo xoog usoo saarayo. Kan waqtiguu soo baxeen muslimiinta daciifiinay ahaayeen, biidni Illaahi asigaa dowlad muslimiinta xoog u yeelayo, gaalada burburin doono. Sifada labaad ay ka siman yihiin waxaa waaye labadoodaba waxay ku dadaali jireen cilmiga. Salaaxiddiin al Ayuubi waxa ugu horreysuu sameeyey waxayd Qur-aanka inuu xifdiyey, cilmiga luga alcarabiya inuu bartay. Kana Kurdiyo ah, kana Barbar waa, labadooda Carab ma ahan. Inuu luqa alcarabiya si fiican u bartay, cilmi alxadiid iyo Qur-aankii inuu bartay. Saaxiibkeena Yuusuf ibnu Taashfiina sidoo kale Qur-aankiiuu xifdiyey, xadiidkii iyo wuxuu bartay cilmigii iyo fiqigii iyo diinta Islaamka ayuu si fiican u bartay intuusan siyaasadda gelin. Sifada saddexaaday ka sinayna waxay ahayd labadoodaba qof boqortinimada xaq u lahaa ma jirto, leanna boqortinimada ama inaad dhaxashid ama lagu soo doortay noqonaysaa, soo maaha? Labadaba dhaxal uma leheen. Salaaxadiinna adeerkiisa haayii uu caawin jiray, gacanta midigta u ahaa. Ilaahay amarkiisa waa u timid asoo raadsanin. Yuusuf ibni Taashfiinna sidoo kale oo u tagi doono, goormuu qabana, siduu u qabana. Kumuusan talagelin inuu madax noqdo, kumuusan talagelin inuu amiir almu'miniin noqdo, umuusan dhalanin, dhaxalna uma helin. Laakiin Ilaahay hadduu wax rabo wuu sameynaa. Ina Allaha idaa araada shay-an hayaa asbaaba. Adiga waxaa lagaa rabaa marka juhdiga sameey, ku talagal muslimiinta inaa u khidmaysid. Haddaa saa samaysid, arrinaa samaysanaysaa lagugu soo xasuusto, waarimaysidee war wanaagsan ha kaa haro. Sifada afaraad ama calaamadda afaraad ee aaga sinaayeen waxaa waaye mas-uuliyadnimo inay dareemaan. Qof walba wuxuu ka fikiraya muslimiintan maxaa u qaban karaa? Muslimiintan maanta waa dacafa waaye, daciifiin waaye, gaaladiyaa timidoo waddankooda qabsatay, maxaa uu qaban karaa? Labadooda waa ka sinaayeen. Example haddaan ku siiyo, Salaaxiddiin al Ayuubi maalintuu xukunka qabtay ilaa uu ka furto Quds wuxuu ku fikiri jiray Quds siduu ku qabsado. Yuusuf ibni Taashifiin sidoo kale asina wuxuu ka fikiraya muslimiintan siduu u badbaadin karaayo, aga badbaadin karaayo gaaladan. Mid kalaan kugu dara, ninkan markuu dagaalka galaya Salaaxidiin maalin Jimcuu isku aadin jiray say muslimiinta ugu soo ducooyaan. Yuusuf ibni Taashifiinna sidoo kale markuu sameynayo wuxuu isku aadin jiray maalmaha khayrka badan. Sifada shanaaday ka sinaayeen waxaa waaye waxay jeclaayeen muslimiinta inay mid noqdaan, hal dowla ay noqdaan. Labadoodaba ayagoo ka xoog badan khaliifada muslimiinta oo Baqdaad jooga, Cabaasiga, khaliifat Cabaasiga waqtigaas magacun buu ah, xataa Baqdaad ma xukumaynin. Ayagoo ka ciidamo badan oo ka xoog badan waxay u ducoon jireen khaliifadaasoo waxay dhihi jireen: "Khaliifat almuslimiina ninkaas waa, aniga waxaan ahay askari asiga u shaqeeyo." Macnaa asigaa ka xoog badan. Wuxuu dhihi jiray: "Anaa askarigiisaan waddankan u joogo." Kana wuxuu jeclaa muslimiinta inay midoobaan oo hal madaxweyne ay yeeshtaan, asigana uu u shaqeeyo. Kana wuxuu jeclaa muslimiinta inay midoobaan oo hal madaxweyne ay yeeshtaan. Taas waaye labadoodaba hal amiir almu'miniin baxsaday ma jiro. Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 445 hijriga, Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin wuxuu asaasay xarakadii la dhahayay Xarakat Almuraabitiin oo hadhow dowlad noqon doonto. Sheekheenna ama amiirka maanta ka sheekeynayna Yuusuf ibni Taashfiin la yiraahana markaas wuxuu jiraa 45 sano. Sanad kadib ama 2 sano kadib Sheekh Cabdullaahi bin Yaasiin xarakadiisu waa weynaatay, dadka dhanaa maqleen. Dadka maqlay waxaa ka mid ah marka Alamiir Yuusuf Ibni Taashafiin. Sidii ayuu ugu yimid Sheekhi Cabdullaahi ugu yimid. Sheekh Cabdullaahi ayaa wax baray. Sheekh Cabdullaahi wuxuu arkay ninkan inuu diyaar u yahay nin wax barto inuu yahay, intaa keliya ma ah, nin qaa'id oo u samaysan siyaasad inuu yahay ayuu ogaaday. Sanadka markuu ahaa 448, sheekhii xarakada asaasay, Xarakat Almuraabitiin, Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin, wuxuu rabay inuu magaalad furto, magaalo la yidhaaha Saljamaasa ay dad mujrimiin madax ka ahaayeen. Sheekhii marka wuxuu go-aansaday amiirkan cusub, waa meeshuu kusoo caanbixi doono, oo la yidhaah Yuusuf Ibni Taashifiin, cilmigiina bartay, siyaasaddana yaqaano, ayuu wuxuu go-aansaday inuu madax aga dhigo. Sheekh Yuusuf Ibni Taashfiin meesha ayaa madax laga dhigay. Meeshii wuu furtay, qaar uu soo jiito iyo qaar uu lacag ku gato iyo qaar uu jibiyabo. Meeshiiuu furtay Sheekh Cabdullaahi Ibni Yaasiin. Marka ninkii sheekheena ahaa, amiirka ahaa Yuusuf Ibni Taashfiin, magaaladaas ayaa madax laga dhigay. Waa meesha ugu horeeyo uu magaalo madax aga noqon doono. Alamiir Yuusuf Ibni Taashfiin magaalo madax laga dhigay iskamuusan fariisanin. Wuxuu fiiri magaalooyinku u dhow dhow oo caawinaada u baahan. Wuu socday. Kadib magaalo la yidhaaho Aqmaad la yidhaaho ayuu arkay inay u baahan tahay caawinaad u baahan tahay. Magaaladiiuu caawiyey, shacbigiiuu kasbaday. Dadkii mujrimiinta qaar muslin ah iyo qaar muslin sheegadba u ahaayeen. Sidii ayuu magaaladii labaad ku furtay. Sheekhiina Cabdullaahi bin Yaasiin aaduu ugu farxay ninkan iyo arrimuhuu sameynayo. Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin markuu helay raggan waaweyn ka helay, uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf Ibni Taashfiin uu ka mid yahay, wuxuu go-aansaday inuu dowlad jirta meesha ka jirtay oo nin nebinimo sheegtay maamulaya, dowlad Barquuta la dhahay, dowlad aada u xoog badan ahayd. Ninkaas asalkiisa Andalus uu kasoo haajiray, awowgiisa soo haajiray, nebinimuu sheegtay, aabihiisa nebinimuu. Dadkii wuxuu ku haystaa marka nebinimuu ku haystaa, waa dad diin kala haysto. Muslim wuxuu yidhi intaan salaada la tukana, sharci kale buu u sameeyey. Sheekh Cabdullaahi ibn Yaasiin wuu diiday, war dadkaa muslimiin waaye, faraha ka qaad. Wuu diiday Sheekh Cabdullaahi ibn Yaasiin. Markaas awood ma lehen uu kula dagaalamo, laakiin maanta waxaa gacantiisa soo galay nin culus oo la yidhaaha Yuusuf ibni Taashifiin. Wuxuu go-aansaday marka magaaladii inuu weeraro, dowlad Barquuta inay weeraraan. Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin dagaalkaas wuxuu ka qaatay qeyb libaax leh, bal qeybta ugu xooga badanoo Meymanada la yidhaah asaa madax ka ahaa. Dagaal 3 maalmood socduu ahaa. Dagaalkii finally muslimiintii way ku guuleysan doonaan, oo Sheekh Cabdullaahi bni Yaasiin aabbaha u ahaa amiirkaan rabnay inaan maanta ka sheekeyna, Yuusuf ibni Taashfiin, gacantiisa midigta uu yahay. Laakiin dagaalkaas waxaa ku dhaawacmi doono oo dhaawacaasna u dhiman doono sheekhii la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin, mu'asis alxaraka, xarakadan dhan ninka asaasay oo asal u ahaa dowladdan inay asaasanto. Haddaba Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin intuusan dhimanin yuu u dardaarmi doonaa inay dowladdan madax ka noqoto? Qaa'idka cusub oo maamuli doono dowladdan sii weyneyn doono yaa waay? Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin miyuu noqon doonaa, mise amiir kaluu noqon doonaa, Abubakr ibni Camri Lamtuuni? Rag culculusa meesha joogo. Hadday noqoto in loo dardaarmo qof aan ahayn amiirkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno oo Yuusuf ibni Taashfiin, miyuu la shaqayn doonaa mise wuu mucaaradi doonaa? Ma goosan doonaa? Jabhad miyuu samayn doonaa mise askariyuu noqon doonaa mise asigaaba loo dhiibi doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waxay noqon doontaa Isniinta soo socoto iyo xalaqadii saddexaad oo ka sheekeynaysay Amiir almuslimiin, amiir almu'miniin ma ahan ya, Amiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, adigana maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, agtaadanaya istaagin oo sii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa cashirkii saddexaad oo ninkii ugu horreeyey oo loo bixiyey Amiir almuslimiin.
Amiir almu'miniin ma ahya, amiir almuslimiin.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo ahayd xalaqadii 17aad waxaan kasoo sheekeynay saaxiibkeena Yuusuf Ibni Tashfiin iyo sheekhiisii asaasay dowladdu wadi doono, Cabdullaahi ibni Yaasiin, iyo umaro kalo inay dagaal soo qaadeen. Dagaalkii lagu dhaawacay amiirkii ama sheekhii xarakada asaasay oo Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin la dhahayay. Laakiin Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin intuusan dhimanin qofuu u dardaarmi doonaa xukumka. Wuxuu dhihi doonaa qofkan ha qabto. Su-aalaan isweydiini: Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin yuu u dardaarmi doonaa xukunka? Ma Sheekh Yuusuf Ibni Tashfiin, amiir ilmuslimiina maanta ka sheekeynin u dardaarmi doonaa, mise amiir kaluu u dardaarmi doonaa? Haddii amiir kale loo dardaarmane, Yuusuf Ibni Tashfiin muxuu samayn doonaa? Mucaarad muu noqon doonaa? Ma dowladdu xoog ku qaadan doonaa? Muxuu samayn doonaa? Su-aalooyinkaasaa last week isweydiinay, jawaabteedane maanta waa insha Allah tacaala. Walaalayaal, Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin markii la dhaawacay, arkay dhaawacan inuu weyn yahay, asxaabtiisii ardaydiisu isugu yeeray. Wuxuu ku yiri: "Waxaa idiin dardaarmaa Ilaahay cabsidiisa. Adduun waa laga tagaa. Ogaada hadafkeena inuu hal yahay, hadafkeena inaan ummaddan wax barno, diinta Islaamkana aan u gargaarno, annagay sharaf unoogu jirtaa. Waxaan idinka ilaalina ama idinkaga ka waanina ama idinkaga digaa inaa iskhilaaftaan, adduunyane aad daba orodaan." Intaas kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan u dardaarmo Al-Amiir Abubakr Ibni Cumar Allamtuuni inuu asiga booskeyga qabto, amiir u noqdo ciidamadan. Kulligiinana waxaa idiin dardaarmaa inaad ka dambaysaan ninkaas." Amiirka cusub wuxuu noqday marka Al-Amiir Abubakr Ibni Cumar Allamtuuni. Kulli umaradii kale ciidamada haysatay kulli waxay ninkaasii baayaceen. Waxaa ka mid ah dadka baayacay marka amiirkaa rabna maanta inaan ka sheekeyno oo la yidhaah Yuusuf Ibni Tashfiin. Amiirka cusub Abubakr Ibni Cumar Allamtuuni marka ciidamadiisuu diyaarsaday. Wuxuu haystaa 14,000 ciidan uu markaas gacanta ku haaya, iyagoo raba inay meeshii dagaalka kasii wadaan oo qabaa'ilkii oo diinta ka baxay kusoo celiyaan. Waxaa u timid risaala. Risaala waxay aga timid meeshii ay kasoo tageen oo ahayd junuub Mauritania iyo shimaal Senegal ayaa aga timid, oo la dhahaayo laba qabiilo oo qabaa'ilka ugu waaweyn ay ku taagan tahay dowlat almuraabitiin ayaa isdagaalay.
Judaala iyo Lamtuuna ayaa isdagaalay. Ciidamada meesha jooga dhan 90% waa labadaas qabiil. Labadii qabiil markii isdhacday, ninkan wuxuu sameeyey uu garan waayey. Dadkii umaradu u yeeray, waxaa ka mid ahaa dadkuu u yeeray marka amiirka la yidhaaho Yuusuf Ibni Taashfiin. Wuxuu ku yidhi: waxaa isoo gaaray hadal aan ka naxo. Waddankii aan ka nimid, caasimadeenii asalka noo ahayd, dadkii deganaa ayaa iskhilaafeen. Sidaa darteed waxaan go-aansaday inaan u noqdo saan u heshiisiiyo. Ciidamadan haysana waa 14,000, 7,000 anigaa qaadanayo, 7,000ne waxaan aga tagaa amiirka cusub aan magacaabayo oo ah Yuusuf Ibni Taashfiin. Yuusuf Ibni Taashfiin waxaan rabaa marka inuu meeshan madax ka noqdo, anigana gudahaan ku noqona insha Allah tacaala. Markaan dhinacaan soo hagaajiyo oon soo noqdo ayaan is arki doonaa. Walaalayaal, sidii ayuu Abubakar Ibni Cumar Allamtuuni ku kaxaystay 7,000 oo ciidan ah. Wuxuu ku noqday meeshii ay ka imaadeen oo ahayd junuub Mauritania iyo shimaal Senegal. Meeshaas ayay u dhexeen, koonfurta Mauritania iyo waqooyiga Senegal. Meeshuu ku noqday Abubakar Ibni Cumar Lamtuni. Wuxuu samey marka qabaa'ilkii inuu heshiisiiyo. Markuu heshiisiyey, adiga sanay ku qaadatay. Kadib wuxuu arkay qabaa'ilkii u dhawaayo meelahaas deganaa oo Afrikaanta meesha deganeed diin xataa inaysan aqoonin. Wuxuu go-aansaday marka qabaa'ilkan inuu diinta ugu yeero. Wuu galay dowlad su u socday, gudaha ugu socday, ugu socday, mar boqolo la fariisanay, uu soo islaaminay, dowladuu islaamiyey. Gadaalaan ka sheegi doona dowladaha uu soo islaamiyey. Qabaa'il bisma iyo dad maaha, dowlado a gacantiisa kusoo islaameen. Ninkaas waxay arrintaas ku qaadatay marka 15 sano. Dhinacii kale aan kusoo noqono hadda marka, oo Yuusuf Ibni Taashfiin, amiirkii loo sii dhiibay inuu ciidamada 7,000 meesha kusii hayo, muxuu sameeyey? Wuu fikiray, wuxuu yiri: aniga iral ma ihi, sana meel loo dhiibay mihi, qof furo loo dhiibay oo hadhowna laga qaadanayo ma ihi. Ilaahay caqli wuxuu ii siiyey inaan fikira waaye. 7,000 ciidan bisuu haystaa, meeshana waxaa degan qabaa'il aada u waaweyn, saddexda qabiilo ugu waaweyn, oo saddexda qabiilane mid muslin ah aan ku jirin. Magaca kora qaaraa islaamka ah, laakiin mid midaan kugu sheegi doonaa saa ku ogaatid qabaa'ilkaas muslimiya mise ma ahan. Qabiilada koowaad waxaa la yidhahaa qabiilad Ghomaara la dhahaa. Nin ayaa xukumo. Ninkaas awowgiis ayaa 100 sano ka hor qabsaday qabiilkan. Wuxuu ugu sheekeeyey inuu nebi yahay. Wuxuu ku waajibiyey laba salaadood bis. Wuxuu yidhi: subixiina hal salaadaa idin laga rabaa, galabtiina hal salaada. Muslimiin waaya, waa muslimiin waaye, laakiin nebi cusub oo Nebi Maxamed ka dambeeya ahay. Shantii salaad maadaama idinku cuslaatay, laba salaad bisaa idinlagu waajibiyey, salaad subax iyo salaad habeenkii. Qabiilada labaadna waxaa la Barquuta la dhahaa. Ninka xukum waxaa waa Shamcuun. Magacaasa ka fahmi karta soomala inuu yahuudi yahay, soo maaha? Shamcuun la yidhaaha xukum. Sidoo kale wuxuu u yimid aabbihiisa, wuxuu u yimid qabiilkaas mar hore u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi: subaxiina shan salaada idin laga rabaa, galabtiina shan salaada idin laga rabaa. Fiiri, qabiilana laba salaadaa laga dhigay, salaad subaxi, salaad habeenkii. Qabiilana subaxina shan salaaday tukataa, galabtiina shan salaaday tukataa. Laana Shamcuunkan awowgiis ayaa asina u yimid, wuxuu ku yidhi: nebiyaa ahay, muslimiinaan ahay, Nebi Maxamed risaaladiisan sii cusboonaysiinoyahay. Qabiilada saddexaad qabiilat Zanata la dhahay. Waa qabiilo weyn oo aada u xoog badan. Iyada laba dhibay isku darsatay. Qaar ka mid ah kabshiigii wanka ay caabudaan, qaar ka mid ahne waa iska muslimiin oo jaahiliin ah, laakiin dadkay dhacaan ibar qof wadadii galeen. Waxay noqdeen tuugo dadka dhacday noqdeen, qolqoladaani weerarayeen qaba. Waxay noqdeen markaa burcaday noqdeen sida la dhaho, ama wada dadka wadada gooyo tuugada ah ayay noqdeen. Alamiir Yuusuf Ibn Tashfiin wuu fikiray marka, saddexdan qabiilo mid uu hadda toos u waajihi karo ma lahan, 7,000 keliyu haystaa. Wuxuu bilaabay marka siduu sheekhiisa samayn jiray dacwo inuu aruuriyo dadkii, inuu waxbaro dadkuu soo jiidan kara inuu soo jiito. Markaasuu u aruursanaya ciidamadiisa waxay noqdeen 100,000 oo ciidan. Cajiib, 100,000 oo ciidan. 7,000-aa laga tegay, 96,000 ciidan ayuu ku daray. Arrin labaaduu sameeyey, wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay magaalo. Ninkan maskaxdiisa waxaa soo gashay dowlad, dowlad unbaa xukumi karta dadkan, dowladna waxay u baahan tahay caasimo. Wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay marka magaalo.
Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, meel wuxuu arkay bannaanoo weyn uu arkay. Madiinad cusub ayuu ka asaasay, magaalo cusub asigaa asaasay. Magaaladaasna waxaa lahay Maraakish. Maraakish, magaalada hadda Morocco ku taalo oo Maraakish la yidhaaho, ninka asaasay waa asheikh ama alimaam ama alamiir Yuusuf ibni Tashfiin. Magaaladaasuu asaasay, ciidamadiisa, shacbigiisa meeshuu isugu yeertay, dhulkii wuu calaameeyey. Waxa ugu horeeyey uu ka dhisayna waxay ahayd masjid. Siduu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu Madiina usoo haajiray, waxa ugu horreeyey uu dhisay ahayd masjid. Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin magaalo weyn uu dhistay oo Maraakish la yidhaaho. Ciidan wuxuu helay 100,000 uu gacanta ku haaya. Marka hadda wuxuu bilaabay qabaa'ilkii saddexda ahaa marba mid inuu la hadlo. Maqal, waxaan waa kufri waaye, qalad waaye, jooji. Intii yeeshana wuu yeeshay, intii diidana wuu la dagaalamayay. Alamiir Yuusuf ibnu Tashfiin asigana wuxuu kasii shaqeeyey magaalo cusub oo caasimo inuu dhiso. Saddexdii qabaa'il meesha ugu waaweyneedoo muslimiinta ahayn ama muslimku sheega ahaa inuu diinta soo geliyo, caasimo weyn inuu dhisto, 100,000 oo ciidan inuu diyaariyo. 15 sanay arrintaas ku qaadatay. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo jooga ciidamadiisa la joogo, ayaa waxaa soo gaartay warqad, risaala soo gaartay, lagu yidhi waxaa soo socdo Alamiir Abubakr ibni Cumar Allamtuuni. Waa ninkii u dhiibay booskan u dhiibay, asiga aaday siduu qabiila uu kusoo heshiisiiyo. Alamiir Abubakr ibni Cumar Allamtuuni wuu soo socdaa. Intuu usoo socdaa meeshii asalka aheedoo ninkii ciidamada uu u dhiibtay uu u shaqaynayo oo wasiirka u ahaa ayuu usoo socdaa. Laakiin ninkii kale oo loo dhiibtay, wasiirka loo dhiibtay oo ahaa Yuusuf ibni Tashfiin, booskiisa ma joogin, asigane dowladuu asaasay. Haddaba Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin amiirkiisii oo booska u dhiibay oo soo socdo miyuu qaabili doonaa, mise wuxuu dhihi doonaa meesha anigaa xukumay, orod iga tag? Alamiir Abubakar ibni Cumar Allamtuuni asigana ninkan hadduu diido muxuu samayn doonaa? Miyuu la dagaalami doonaa, mise wuu iska noqon doonaa, mise way is arki doonaanoo way heshiin doonaan? Hadday heshiiyaanne maxay ku heshiin doonaan? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii afaraad oo qisadii Alamiir Amiir Almuslimiin Yuusuf ibni Tashfiin, oo barnaamijkii ahaa Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, waxaa laga raba inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maanta waxaa meesha kasii wadaynaa ninkii ugu horreeyey oo loo bixiyey Amiir Almuslimiin, soo islaamiyey 15 dowlo oo ku taalo Africa, ay ka mid yihiin Senegal, Niger, Burkina Faso iyo dowlada kale, badbaadiyey dowladdii la dhihi jiray Andalus ama Spain iyo Portuqaal hadda ah.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma soo maaha? Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga.
Adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudumada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay amiirkii la yidhaah Yuusuf ibni Taashfiin. Markii laaga tagay 7000 ciidan laaga tagay, wuxuu sameeyey inta meeloo furtay. Kadib amiirkii waxaa u timid warqad ka socota Abubakar ibni Cumar Alamtuuni. Abubakar ibni Cumar Alamtuuni waa ninkii meesha u dhiibtay amiirkan. Su-aalaa isweydiinay marka, Abubakar ibn Cumar Alamtuuni markuu soo noqdo, ninkan oo weynaaday oo ciidamada badan samaystay, muxuu samey doonaa? Ma isqaabili doonaan mise wuu diidi doonaa inuu qaabilo? Ma isdagaali doonaan? Xukunka yaa qabanaayo? Yuusuf ibni Taashfiin maa loo dayn doonaa ninkaan ka sheekeynayno, mise Abubakar ibni Cumar Alamtuuni yaa loo dayn doonaa? Su-aalooyinkaas dhanne jawaabteeda maantaan helayna, insha Allah tacala. Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 468 hijriga, almost 1000 sano ka hor, Abubakar ibni Cumar Lamtuni wuxuu go-aansaday inuu usoo noqdo meeshii North Senegal, Senegal waqooyigeeda inuu usoo noqdo. Wuxuu meesha aaga tegay nin la yiraaho Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin, wuxuuna aaga tegay ciidan yar aaga tegay. Markuu soo noqday, warqaduu ka soo hormariyey, wuxuu ku yiri: "Waa soo socdaa." Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin oo ciidamada yar laaga tegay oo ciidamo badan 100,000 samaystay, markuu maqlay warqadii, wuxuu go-aansaday inuu la kulmo, meesha ugu fiicanna uu kula kulmi karo. Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin ciidan yar uu qaatay, wuu baxay, wadaduu ku qaabilay. Waa nin amiirkiisii waay uu ku qaabilay. Way fariisteen, way ishagareeyeen, way sheekeysteen. Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin marka wuxuu aga sheekeeyey amiirkiisii Abubakr ibni Cumar Alamtuni wuxuu qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan furtay Senegaal waqooyigeeda, Mauritania oo dhan, Almaqrib oo Morocco, Algeria, Tunis, shantaas wadan." Wuxuu yidhi: "Intaa maqneed waa furay." Ko wuxuu yidhi: "Waxaan asaasay magaalo la yidhaaho Maraakish oo aan jiri jirin, taariikhda kuma jiro, dhul saxray ahayd. Magaaladaasna waxaan ka dhisay caasimad ay leedahay Dowlat Almuraabitiin." Labo, wuxuu yidhi, tan saddexaadaan sameeyin, wuxuu yidhi, 100,000 oo ciidan, dadka fardaha fuulo, dadka lugeeyo waranka qaatiyo gamuunka tuura ma aha, dadka fardaha ku socdo, 100,000 oo ciidan ka badan waa diyaariyey. Abubakar ibni Cumar Alamtuni markuu intii maqlay, wuxuu fiiriyey amiirkii aan ka sheekeynayo maanta, Yuusuf ibni Tashfiin. Wuxuu arkay nin dhalinyaro ah, diin leh, cibaadada ka muuqato, zuhdi leh, asigoo intaas haysto weli dharkuu ka ogaaya oogu jirto, cibaado badan ayuu arkay. Hadaluu ku yidhi marka, hadalkaana biyo dahabaa lagu qoraa.
Wuxuu ku yidhi:
"Anta axaqu bilmulki minni."
Boqortinimada iyo imaarada la qabanayo adigoo Yuusuf ayaa
adigoo Yuusuf Tashfiin ayaa xaq badan. Ilaahay wuxuu ku sii yiri haybad oo dadka aa isu keeni kartid. Ilaahay wuxuu ku siiyey haybad oo dowlada aad furan kartid. Ilaahay wuxuu ku siiyey haybad oo diintiisa aad ugu gargaari kartid oo meelo badan aad ku gaarsiin kartid. Sidaa darteed xukunka adigaa iska leh. Amaa aniga soo ma ahan Abubakar ibni Cumar Alamtuuni ahaa, macaankanaan soo dhadhamiyey. Macaankaasna wuxuu yidhi: "Waxaan soo jeclaaday dadka sidii islaamka loo geliyo, diinta islaamka sida loogu yeero oo lasoo islaamiyo. Qof inaan dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dheh, uu iga daba yiraahdo, macaankeedaan soo dhadhamiyey. Waxaan ma rabi ina adeerow kan qaado, anna meeshaan ka imidaan ku noqona. Alxamdulilah, waa faraxsanahay. Amaanadii sheekheena noo dhiibay qof iga fiicanaa maanta hayo, aadaan ugu faraxsanahay. Waa kuu soo ducoynaa, meeshaada hay, anna ii soo ducoy, aana wada xiriir." Labadii nin, labadii sheekh, labadii amiir meeshay isku mucaanaqeeyeen, meeshay hag isku siiyeen.
Meeshii ku kala tageen, isku macsalaameeyeen. Ninna wuxuu usoo noqday Maraakish, caasimadii uu dhisay, dowlad ahaana usoo dhisay, amiirkan ka sheekeyneyno Yuusuf Ibni Tashfiin. Ninkii kale, Abubakar Ibni Cumar Alamtuuni, oo marka hore meesha madaxda rasmiga ka ahayne, wuxuu ku noqday gadaal iyo Afrikuu aaday, oo wuxuu go-aansaday inuu dadka diinta Islaamka ugu yeero. Haddaba Abubakar Ibni Cumar Alamtuuni meeqa dowlad ayaa gacantiisa kusoo islaamtay? Kama hadlayo meeqa qofood waay, meeqa dowlado oo maanta joogto ayaa Abubakar Ibni Cumar Alamtuuni islaamkooda sabab uu ahaa? Junuub Senegal kow dheh, Guinea Bissau laba dheh, Sierra Leone saddex dheh, Saaxil Ilcaaj afar dheh, Mali shan, Burkina Faso lix, Niger toddobo, Ghana sideed, Togo sagaal, Nigeria 10 iyo shan dowlada kalo. Allahu akbar! Bal Ilaahan kugu dhaariyay, ninkaas maanta qabrigiisa ku jiro oo aan ka sheekeynayno, 1000 sano kadib ajirka u socda maanta meeqaa? Waa Ilaahan kugu dhaariyay, 15 dowlad meeqa malaayiin waay? Adiga maxaa ku fikraysaa maanta? Ninkan wuxuu qaatay qaacideed: waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Muusan waarin, waa dhintay, laakiin maxaa ka haray? War wanaagsanaa ka haray. Maanta aan ka sheekeynayno war wanaagsanaa ka haray. 15-kan dowla Africa ku taala in oo soo islaamtay, muslimiintooda salaad kastay tukadaan, soon kastay soomaan, xaj kastay xajiyaan, ajirkiisa wuxuu ku leeyahay ninka Abubakar Ibni Cumar Alamtuuni, Ilaahay ha u naxariistee, 15 dowladuu soo islaamiyey. Soo islaam iska soco keliya ma ahayn, lan xoogu u baahan yahay, ciidan u baahan yahay. Wuxuu diyaarsaday 500,000 oo ciidan. Cajiib! Alamiir Yuusuf Ibni Tashfiin 100,000 uu diyaariyay, soomaa ninka, laakiin wuxuu diyaarsaday 500,000 oo ciidan. Dadka wuu u yeeray towxiid, waa kaalaya, haddaa diidan ciidanaa jooga, mu jeedaa, dagaal ma rabi, waxaan rabaa inaan idiin badbaadiyo. Tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, ahli kitaabka, dadka mushrikiintane diinta iyo towxiidku ugu yeerayay. Saas ayay kusoo wada islaameen kulligooda. Laakiin adduunya laguma waaro. Maalin maalmaha ka mid, Abubakar Ibni Cumar Alamtuuni asigoo dagaal ku jiro ayaa dhaawac gaaray. Meeshii dhaawacaas ayuuna u dhintay. Haddaba aan dhegaysano Alimaam Ibni Kathiir raximahu Llahu tacaala wuxuu ka qoray ninkan la yihaaho Abubakar Ibni Cumar Alamtuuni. Alxaafid Ibni Kathiir raximah Llahu tacaala wuxuu yihi: Abubakar Ibni Cumar Alamtuuni amiir almulathamiin kana fi ardi Firghana, ittafaqa lahu min annaamuusi ma lam yattafiq lahu gayruhu min almuluk. Amiirkan wuxuu yidhi, wuxuu joogi jiray arda la yidhaha Firghana, wuxuu siiyey Ilaahay wax boqoro kale aan siinin. Kaana yarkabu macahu idaa saara liqitaali caduwin 500,000 muqaatil. Hadduu rabo inuu dagaal galo, 500,000 oo nin ayaa daba socon jirtay, la dagaalami jirtay. Kullun yactaqidu taacatah, mid khilaafi jira ma jirto, kulligiis asiga ayay mutiiciin u ahaayeen. Wa kaana yuqiimu xuduud Allah, Ilahay xuduudkiisuu ilaali jiray, diinta Islaamkuu faafin jiray. Wuxuu kaloo yidhi: wa kaana saxiixu lcaqiida, qof caqiida wanaagsan ayuu ahaa. Wa muwaalin lidowlati alcabaasiya, dowla Al-Cabbaasiya Baqdaad xataa aan xukumin ayuu muwaali, asuu u ilaaliyay midnimada muslimiinta. وبعد حياة طويلة متجردة لله تعالى يستشهد في إحدى فتوحاته سنة 480. Jihaad badan markuu soo galay ninkaan, sanadka markuu 480, tii Allah ayaa u timid. Dhimashadii Abubakar Ibni Cumar Alamtuuni waxaa maqlay amiirkii oo amiir dowla, hadda madaxweynaha laga dhigay, oo Yuusuf Ibni Tashfiin la dhahay, aan ka sheekeynayno xalaqadan asiga leeyahay, ayaa maqlay. Aad ayuu u murugooday, aad ayuu u naxay, laakiin wuu farxay, liana ninkan wuxuu tamaninayay shahaada ahayd. Wuxuu ku ducoystay: "Ilaahay oo anigana asigoo kale shahiid iga dhig," ayuu yiri. Allahu akbar! Rag kuwaasay ahaayeen. Dowladdii marka ka bilaabanaysa Mauritania ilaa waxay noqotay hoos Ghana iyo 15 dowla Afrikaan ayaa meesha soo galeen. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, amiirkeena Yuusuf Ibni Tashfiin isigoo ciidamadiisa la joogo Qasrigiisa joogo, dowladdiisa dhex joogo, waxaa u timid warqad. Warqaddaas waxaa soo diray nin la yidhaaho Alamiir Almuctamid cala Allah Ibni Cabbaad, oo ah amiir ka mid ah umarada Andalus. Andalus iyo dowladduu xukumay Yuusuf Ibni Taashfiine Baxri Alabyad Almutawasit ayaa udhexayso, bada u dhexayso. Warqadaas loo soo diray amiirkiina Yuusuf Ibni Taashfiin maxaa ku qoran? Jawaabta uu ka bixin doonane maxay tahay? Ninkan la yidhaaho Almuctamid cala Allah Ibni Cabaad yuu yahay? Maxaa ku qasbay warqadaas inuu u soo qoro ama u soo diro amiirkan joogo Afrika joogo oo Yuusuf Ibni Taashfiin la yidhaahdo? Jawaabta uu bixin doono Alamiir Yuusuf Ibni Taashfiine waa maxay? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waxaad helaysaa Isniinta noo soo socota, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena u gudbisid. Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Bakhiil ha noqonin, cilmigana agtaada yuu istaagin, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof inuu dhagaysto, ku camal falo, ajirka a heshid anigana a helo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Alamiir almuslimiin Yuusuf Ibni Taashfiin markuu xukunku la wareegay, noqday amiirkii ugu sarreeyey dowladda ugu xooga badan oo muslimiinta, muxuu samayn doonaa?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Yuusuf Ibni Taashfiin iyo Abubakr Ibni Cumar Alamtuuni markay is arkeen, inuu Abubakr Ibni Cumar Alamtuuni aaga tanaasulay amiirkeena rabna inaan ka sheekeyno maanta, amiir almuslimiin la yidhaaho Yuusuf Ibni Taashfiin, xukunka dhan aaga tanaasulay. Markuu arkay wuxuu la yaabay shan dowlad inuu furtay, caasimad inuu asaasay oo ibar uu dhisay, Maraakish inuu dhisay, 100,000 ciidan ka badan inuu diyaariyey. Wuxuu yidhi: "Niyahow, ninkuu zamanka waqtigan loo baahan yahay adiga waaye, go ahead for it, adiga amiire." Abubakar Ibni Cumarne wuxuu isaga noqday meeshuu ka yimid ayuu ku noqday, asina shaqaduu jeclaay ayuu qabtay. Kabacdi su-aala isweydiinay, amiir almuslimiin Yuusuf Ibni Taashfiin warqadaa u timid. Warqadana waxay ka timid Andalus, Spain iyo Burtuqaal ayay ka timid. Warqadda maxaa ku qoran? Ninka soo diray Almuctamid cala Allah Ibni Cabaad ninka la yidhaahane yuu yahay? Muxuuna usoo diray? Su-aalooyinkaasne Maantaan ka jawaabayna, insha Allah tacaala. Walaalayaal, warqadaas iyo waxa ku qoran intaanan ka jawaabin, amiirka la yiraaho Almuctamid cala Allah Ibna Cabaadna aan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta warqadda waxay ka timid meel la yidhaaha Andalus. Andalusaan rabnaa gadaal inaan waxyar u noqono. Sanadkan hadda aan ku jirno oo warqadda lasoo diray waxaa 478 hijriga. Waxaan rabaa gadaal inaan kuu celiyo 63 sano markayd hijriga, yacni 415 sano ka hor ayaan rabaa waxyar inaan kuu celiyo, saan kaaga siiyo taariikh gaaban Andalus iyo maraaxishay soo martay. Walaala, fikradda Andalus in la furto waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, thalith alkhulafaa alraashidiin, ayay bilaabatay, laakiin waa soo socotay. Sanadka markuu ahaa 63 hijriga markuu ahaa, Cuqbat ibni Caamir, ninka la dhihi jiray saxaabiga, radia Allahu canhu, ayaa ku fikiray, badduu fiiriyey, wuxuu rabay inuu furto. Haddana waa u suurtageli weysay. Markii la gaaray zamankii Waliid ibni Cabdilmalik, Cabdilmalik ibn Marwan, ninkii amiirkaa xooga badnaa, wiilkiisa Waliid ibni Cabdilmalik markii la gaaray ayaa marka actionka rasmiga la sameeyey. Alwaliid ibni Cabdilmalik raximahu llahu tacaala, amiir almu'miniin, waxaa meesha u joogay nin la yiraaho Muusa ibnu Nusayr la yiraaho, oo qaa'id dhinacan Maqribka dhan madax ka ahaa. Ninkaas marka wuxuu go ahead kuu siiyey inuu Andalus hadda u gudbi karo. Ninkii ma degdegin, hal sana kaamilo wuxuu sameynaya istitlaac, u wareegaya Andalus taariikhdeeda, yaa degan, dadka degan sidee yihiin, dhibaatada haysata maxay yihiin, culayska haysta maxay yihiin, halkee laga soo gali karaa dhinacaas. Hal sana kaamil ayuu ku fikiray. Kabacdi markuu usoo dhammaaday ijraa'aadka iyo taxariyaadka, markay usoo dhammaadeen, wuxuu ogaaday marka waqtiga ugu fiican oo la gali karo inay waqtigaas tahay. Qaa'idkan muslimka cadiimka Muuse ibnu Nusayr la yiraaho, ciidamadiisa waxaa ka mid ah, ama qaadada ciidamadiisa hogaamiyaashooda qaar waxaa ka mid ah nin la yiraaho Taariq ibni Ziyaad la yiraaho. Waa maqasheena umaleyna, Mudiiq Jabal Taariq waa maqasheen. Taariq ibni Ziyaad ayaa ciidamada loo dhiibay. Marka dooman badanaa loo diyaariyey. Morocco iyo Algeria iyo Spain waxaa isku xira waa luuq yar, bad yar, meel yaroo la mara isku xirto. Mudiiqaas marka ama markaas waxaa la dhahay Jabal Taariq ayaa la yidhaahaa, Mudiiq Taariq alla Jabal Taariq. Taariq marka waxa loo bixiyey waa Taariq ibni Ziyaad, waa ninkii furay. Ilaa yowmina haada magacaas ayaa loogu yeeraa. Mudiiq waxaa la dhahaa Jabal Taariqa la dhahaa. Marka Jabal Taariq ninka la dhahay waa ninkii ugu horreeyey ciidamadiisa qaatay, u gudbay dhinaca Spain u gudbay. Sanadkaasna waxay ahayd 63 hijriga. Andalus oo Spain iyo Burtuqaali saasay islaamka ku gashay. Shacbiga markay diinta islaamka arkeen, qaadada muslimiinta markay arkeen, cadaalada markay arkeen, shacbiga waxay bilaabaan markay inay soo islaamaan. Alxamdulilah, saasay ku socotay. Waxaa laga xukumayay Dimashq, Suuriya laga xukumayay ilaa Andalus, meesha caasimada muslimiinta Suuriya ahayd. Laakiin ta'ti riyaaxu bima laa tashtahi sufun. Sometimes adduunyada saa adi rabta uma shaqaynayso. Caasimadii islaamka oo Dimashqi ahayd waa la burburiyey. Cabaasiyiin nima yiraaha soo kaceen, dowladdii waa la burburiyey. Dowla Bani Umaya waa burburtay, dowladda Bani Cabaasa ka bilaabatay. Laakiin reer Andalus waa ka fog yihiin dhibaatadaas iyo waxaas dhan waa ka fog yihiin. Laakiin waxaa soo gaaray khabarkii dowladdii in la burburiyey. Maxaa la sameeyey? Magaalada waxaa jooga niman military iyo qaada iyo ay joogaan. Waxay bilaabeen marka ayaga dhexdooda inay isdagaalaan. Nin walba wuxuu le "Ana amiira", kan wuxuu le "Ana amiira", kan wuxuu le "Ana amiira". Waa la isdagaalay. Mid walba markuu xirtay meeluu xirtay, wuxuu yidhi magaaladan waxaa la wadanka hebelaa la dhahay, kan hebelaa la dhahay, kan hebel laanlaanka oo kale waa hadda hebellaan, hebellaan, hebelaankaas oo kale lii dhahay. Nin walba marka meeluu xirtay. Dhibkaas iyo buuqaasay ugu socotay. Sanadka markuu ahaa 138, Ilaahay wuxuu usoo diray nin la yiraaho Cabdiraxmaan ibni Mucaawiya ama Cabdiraxmaan Addaakhil ama Saqr Quraysh nin la yiraaho ayaa Ilahay usoo diray. Ninkiyaa midiyey. Ninkaas taariikhdiisa waa ka sheekeyn, haddaa rabtid ku noqo barnaamijka oo ah waari weyn si war wanaagsan kaaro ku noqo. Waa nin aada u weyn, waa ninkii mideeyey Andalustii kala jajabsaneed inuu soo galay, mideeyey, hal dowlo oo xoog badan kusoo celiyey. Cabdiraxmaan Adaakhil marka dowladiisa wuxuu u bixiyey imaara, khilaafa Muuse dhihin. Wuxuu diidayay khilaafka laba dowla muslimiin inay jirto uu diidayay. Imaarat wuxuu baxsaday marka Andalus ayuu baxsaday. Sanadka markay ahayd 316 waxaa soo baxay nin la yihaaho Cabdiraxmaan Annaasir.
Ama Cabdiraxmaan Athalith nin la yihaaho, aqwaa rajul fi taariikhi albashar uu noqday, ninka ugu xooga badan adduunka xukumo ayuu noqday. Baqdaadii oo dowladdii awowihii soo burburisay Bani Cabaas, xataa Baqdaad ma xukumaan. Waxaa Baqdaad nuskeeday xukumaan, caasimada nuskeeday xukumaan, inta kale waxaa xukumanaya dad kale iska xukumanaya. Inuu adduunka saan u fiiriyo wuxuu yihi marka khalaas, aniga waa hadda khaliifa. Marka maadaama Baqdaad ay awood badan lahayn, khaliifat almuslimiina la dhahaa. Marka sanadka markuu ah 316, meeshii imaara ka ahayd waxay noqotay khilaafat Andalus ayay noqotay, islaamkana iidaa hogaaminaysay. Casri alkhilaafa si ugu socotay, dowladda xoog u lahayd, waxaa bilowday marka inxitaad. Adduunyada sunnay leedahay. Ilaahay kanaa sheekhi ama kanaa caalim ama kanaa muslim uma fiirinayo, sunnay leedahay. Sunnadaas haddaa ku socotidna koraa aaday, sunnada kaloo cagsigeeda haddaa ku socotidna hoosaa imaanay. Dowladda meeshay taanay si usoo socotay, sanadka markii la gaaray 400 hijriga markii la gaaray, dhinaca kalena dowlat almuraabitiina Africa asaas mayso, waxaa bilowday marka la yihaaho casri tawaa'if. Casri tawaa'if waxaa waaye qabiil walbo ama jamaaco kastoo isla jirto waxay dhaheen annaga dowlaa nahay, qeybtaana annagaa iskaleh, annagaana xukumeyno. Dowladdii dhanmoodo caalam alislaami hogaaminayso midka ahayd waa la kala qeyqeybsaday, afaraa loo kala qeybsaday. Marka annaga ree hebel, annagana ree hebel, annagana ree hebel, annagana ree hebel, afartaas meelaa loo kala qeybsaday. Afarta qabiil kala qeybsatay yaa waaye? Dhibaataday gaarsiiyeen Andalusna maxay tahay? Tan ugu horeyso koonfurtay goosatay, waxaa la dhahay Al Adaarisa. Waxay baxsadeen marka Imaarat Al Adaarisa ayay baxsadeen. Nin Idriisi ah ayaa meesha madax u ahaa. Dowlad waaye, amiir waaye, amiir almuslimiina la dhahay. Dowladda labaad iyadana waa shimaalka, nooradka waaye, Banu Cabaadaa la dhahaa ayagana. Caasimadoodana waxaa waaye Ishbiiliya. Asigana wuxuu yidhi amiir almu'miniin aniga waaye, intaan kale wax ma ka jiraan, aniga unbaa meesha dowlad ka ah. Dowladda saddexaad waa dowlad Dhinnuun, qolo la yiraaho Dhinnuun la yiraaho oo degan galbeedka Andalus ayay dowlad ka samaysteen. Waxay dhaheen annagana caasimadeena Tulaytila waaye, annagana dowladaan nahay, ninkaa meesha xukumane waa amiir almu'miniin. Dowladda afaraadne bariga waaye, niman la yiraaho Banu Caamir ayaa qabsaday, caasimaday samaysay Balansiya la yiraaho. Waxay dhaheen marka annaga ayaa amiir ah, hebel ayaa amiir ah, muslimiintana tuuladaas yar ayaa laga xukumaa. Dabcan Andalustii xoogga laheedo caalam alislaami dhan hogaaminaysay, afar qabiilaa kala goosatay. Mid wuxuu degay junuubka, koonfuruu degay, midna wuxuu degay shimaalkuu degay, waqooyiguu degay, midna wuxuu degay sharqiguu degay, bariguu degay, midna wuxuu degay qarbiguu degay, galbeeduu degay. Dabcan afar dowloo yaryaroo meesha ku taala waa heshiin waayeen. Marka waxay bilaabeen marka Etoobiya inay u yeertaan. Etoobiya maan dhahay ma Etoobiya kama wadi. Waxay u yeerteen marka Qashtaala, mamlaka la dhaho oo nin Alfonso xukumi jiray ayay u yeerteen. Waxay bilaabeen marka ninkaas inay hoos kala heshiiyaan, ay warqado u dirdirsadaan. Ninkii wuu fahmay marka afartan dowlado inay isku kackacsan yihiin oo laanlaan kala yihiin oo mid mid raba inuusan jirin. Wuxuu samaystay marka shuruuduu samaystay. Wuxuu yidhi qofkaan raba inaan la dagaalamo oon garab istaago, waxaan ka rabaa arrimahan soo socdo. Tan koobaad, intaasoo kunoo dahabaan ka rabaa, ma garateen? Tan labaad, waxaan ka rabaa meeshaan qabsado anigaa iska leh. Tan saddexaadne, haddaan meel kala weeraro oo laanka kale aan weeraro, uma soo danaani kartid, ma usoo hiilin kartid, ma soo dhexgeli kartid. Haddaa intaas diyaar tihiin, waa ku caawinaa waana kula dagaalamaa. Dabcan waa dad iska maqluubiin calaa amrihim waaye, awood maleh. Nin walba kursigan, kursiga musiibuu keenay, kursigaasa wacd inuu meesha fadhiyo. Dabcan ayagoo wax ogeen ayay haya dhaheen. Dabcan arrintaasi saas u socotay, meliga Qishtaala Alfonso marba qof u yeeranayay, lacag badanna wuu samaystay, xoolo badanuu helay. Dowladaha muslimiinta iyo say u kala daciifsan yihiin wuu ogaaday. Wuxuu go-aansaday marka inuu galo magaalo la yiraaho Tulaytila. Tulaytila inuu galo wuu go-aansaday. Dabcan ciidamuu soo qaatay, wuu yimid magaaladii Tulaytila. Wuxuu saaray marka xisaar, cunaqabataynuu saaray. 9 bilood ayuu magaaladaas cunaqabatayn ku haayay. Hal qof oo u gargaaray ama u hiiliyey magaaladaas ma jirto, waxaan ka ahayn Almutawakil Ibn al Aftas oo cunugiisa soo diray, laakiin tuulayday noqotay. Ciidamada gaalada meesha waa kusoo buuxsameen.
Cunugan keligiisan wax wuu qabsama waay, even though si fiican ay u dagaalameen, laakiin wax waa qaban waayeen. 9 bilood markii dhammaatay, taariikhdan inaa si fiican u xifdiy sidaan rabaa, maalintay ahayd 27 bisha Muxaram, sanadkana ahaa 478, waafaqsan 25-ka bisha May, sanadkana ahaa 1085, Alfonso wuxuu soo galay Dulaytila. Dulaytila waa magaalo lagu xukumayay diinta Islaamka 382 sano, 400 sano ku dhawaad. Muslimiintii dhan waa ka qaxeen. Alfonso magaaladaasoo kale muusan arkin dhaqaalaha yaalo, say u dhisan tahay. Wuxuu go-aansaday inuu ka dhigto caasimad. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. Cibrada fiiri, afar laanaa meeshaan ku taala, hal laanaa la weero. Cala al aqal waxay ahayd inay saddexdooda isu heliyaan, dhahan oo kale annagaa isdagaalna, cadowga aan iska celino, laakiin maysan sameynin. Ninkii Alfonso magaaladii sida ku qabsaday, caasimaduu ka dhigtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii marka aad waxaa loo eeday Almuctamid cala Allah Ibni Cabaad, asaa meesha ugu xoog badnaa, asigaana u dhowaa. Cala al aqal inuu difaacay ahayd, muusan sameynin, laanna waxaa ka dhexeeyey heshiis Alfonso ka dhexeeyey, marar badan uu u hiiliyey oo dowladaha muslimiinta baabi'inaya, laanna Etoobiya meesha fadhisa waa Etoobiya. Maxaa ugu celcelinaya? Etoobiya ma ahan, waa dowla Qishtaala la yidhaha meesha fadhiso, ugu talagashay inay Spain, inay muslimiinta Andalus cunto ugu talagashay waaye. Almuctamid cala Allah ibni Cabaad arrintii wuu ka shallaayay. Wuxuu hubsaday ninkan la yidhaaha Alfonso inay go-aankiisa tahay inuu isballaariyo, maalinba meel inuu cunaayo. Ukulta xiinamaa ukila thawr al abyad waaye. Libaaxa saddex lo meel ku arkay, markaas wuxuu yidhi: "Kanaa cuna, adigaa hadlin." Soo maalinba mid uu cunaya, kii u dambeeyey markii la gaaro loo yimid, markaasuu wuxuu yihi: "Walle wax maalintan lo-dii koobaad cuntay, dibii koobaad cuntay ay cuntuu dhah." Ibni Cabaad sheekadii soo xasuustay. Culimmadii isu timid, waxaan qalad waaye. Akhayaartiyaa isu timid, umaradii dhanaa isu timid, shir weynaa la qabsaday. War maxaan sameynaa, maxaan sameynaa? Waa la fikiri. Waxaa ciidamadeena dhan haddaan isku darno maanta ninkaas iskama celin karno. Maxaan sameynaya? Marka waxaa ka dhalatay marka fikrad dowlat almuraabitiin oo Maraakish degan aan u yeerano. Dowlat almuraabitiinna waxay leedahay sumcad aan caadi ahayn. Ninka xukumana waa Yuusuf Ibni Taashfiin, waa amiirkeenna waaye. Waxay go-aansadeen kulligooda marka inay u yeertaan dowladdaas, ay kaalina caawi dhahaan. Kadib Muctamid cala Allah Ibni Cabaad ayaa loo wakiishtay inuu warqad usoo qoro. Haddaba Almuctamid cala Allah Ibni Cabaad warqaduu qoray, yuu u qoraa? Amiir almu'miniin Yuusuf Ibni Taashfiin, amiir dowlati almuraabitiina wa amiir almuslimiin. Warqadaas uu qoray maxaa ku qoran? Muxuu codsanuu yahay? Muxuu rabaa in loo sameeyo? Amiir almu'miniin Yuusuf Ibni Taashfiinne jawaabtiisa maxay noqon doontaa? Jawaabteeda haddaa rabtiina ogaatidne, waa inuu Isniinta soo socoto. Waa xalaqa aada khatar u ah. Yuusuf Ibni Taashfiin wuxuu sameyn doonaa wax taariikhda galay ayay ku dhaafin, insha Allah tacaala. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa marka inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maanta waxaa meesha kasii wadaynaa ninkii ugu horreeyay loo bixiyey amiir almuslimiin, Andalusna badbaadiyey.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma aheen, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii 20aad waxaan kasoo sheekeynay Andalus sida loo kala qeybsaday, afar laan in loo bixiyey: koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed. Afar dowlad, mid walba waxay tiri anaa amiir almuslimiin lidhaha, caalamka islaamka dhan meeshaana laga xukumaa. Kadib waxaan sheegnay dowlad yar oo meesha ka dhalatay oo nasraani ah inay dowladaha muslimiinta halal u cunaysay. Dhibaato weynaa dhacday, magaalo weyn oo Tuleytila la yiraahdo waxaa qabsay nin Alfonso la yiraahdo. Kadibna afartii laan inay midooday, ay nin la yiraaho Almuctamid cala Allah ibni Cabaad dheheen oo kale: warqad noo qoro, waxaa noogu dirtaa ninka la yiraaho Yuusuf ibni Taashfiin, amiir almuslimiin, warqad noogu qor ee hana badbaadiyo. Kadib waxaan isweydiinay, warqaddii uu helay Yuusuf ibni Taashfiin muxuu kusoo jawaabi doonaa? Yuusuf ibni Taashfiin jawaabtuu warqadaas ka bixiyo maantaan ogaan doonaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, alamiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin markuu warqadii aqriyay wuu khiirooday. Muslimiintii sida loo galay, waddankii la qabsaday, wuu khiirooday. Wuxuu yidhi: walaalaheena waa inaan u gargaarno sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin alamiir Yuusuf ibni Taashfiin ciidamadiisa weli inay doon fuuleen dhinac kale umaysa gudbin. Dhulka way ku dagaalami karaan, laakiin badda ma yaqaanaan. Isla markii ciidamuu u yeeray, dadkii akhyaarta u yeeray, khibrada dadkii lahaayuu u yeeray. Maxaan sameynaa? Waxay dhaheen doon aan sameyno sida ugu dhaqsaha badan. 200oo doon ayaa la diyaariyey. Intii 200 doon la diyaarinayna, amiirulmuslimiinka ciidamadiisu sii diyaarinay. Ciidamadaba ciidankay ka akhayaarsan yihiin, ka xoog badan yihiin. Ciidamada waa kala sareen, commandos iyo dad kala jira sooma. Ciidamadii khatarta ahayd uu 30,000 ciidan kala baxay. Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin iyo ciidamadiisii baddiyay jeexeen, waxay tageen magaalada Ishbiiliyay tageen. Waa la soo dhaweeyey. Waxaa loo soo dhaweeyey sida dadka umarada, boqorada loo soo dhaweeyey. Shacbigaa soo baxay, laana Yuusuf ibni Taashfiin taariikhdiisa way ka horreysay. Nin mutawaadic ah, caalim ah, caabid ah, Ilaahay dartiisa naftiisa u huray ayaa la ogaa. Dadkii waa soo dhaweeyeen. Qurtuba dhanaa laga soo baxay, dad badanaa imaadeen, inaan kula dagaalan rabnaay, gaalada waddankeena qabsanaan ka ceshanaan rabnaay. Dadkii dhan hal mar niyadda u dhisantay, waa soo wada baxeen. Kadib amiirkeena Yuusuf ibni Taashfiin meel Qurtubo u dhow ayuu ciidamadiisa ku aruursaday. Dhinacii kalena ninkii la dhihi jiray Alfonso la dhahayay, asigana 300,000 oo ciidanuu soo diyaarsaday. Magaalo la yidhaaho Batliyos la yidhaaho ayuu soo degay. Labadii ciidan, 300,000 oo ninka Alfonso wato oo meel Batliyos degay, 30,000 uu wato ninka la yidhaaho amiirulmuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin oo meel Ishbiliya kasoo baxsan oo Qurtubo u dhow ay degeen. Hadda waxaa la gaaray marka nin walbo inuu ciidamadiisa soo bandhigo. Warqad qoritaana bilaabatay. Warqadii ugu horreysay waxaa soo qoray ninka la yidhaaho Alfonso. Wuxuu usoo qoray amiirkeena la yidhaaho Yuusuf ibn Taashfiin. Warqadaas muxuu kusoo qoray? Bismika allaahuma faatir asamaawaati waalard, wasala allahu calaa sayidi almasiix ruuxu llahi wa kalimatuhu arsala rasuula alfasiix. Sheeko dheer, muqadima dheer uu soo bixiyey. Wuxuu yidhi: amaa bacd, kadibne waxaa cad oo dadna aan ka qarsanayn inaa adiga Yuusufow tahay amiir almilla alxaniifiya inaad tihid, anigana aan ahay Alfonso asaa iska hadlaya, amiira inaan ahay almilla nasraaniya inaan ahay ayaa cad, uu yidhi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa og tahay dadkii umaraa Andalus inay diintii ka tageen, shahwo raaceen.
Anigana maalin walbo midsaan u garaacayay, lacag aga qaadanayay, gabdhaha muslimiinta aan u qabsanayay, nimankooda aan u dilaayay, waa dhargay. Wuxuu yidhi: amiirow, waxaa sheeganaysa inakum tascamuuna, waxaa sheeganaysaan ana Allaha tacaala, ilaahaygiina, farada calaykum qitaala 10, 10-ka annaga naga mid eh. Alfonso iska hadlaya, hal qof idinka mid eh wuu ku jeesteen. Wuxuu yidhi: fal'aana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan, haddaa muslimiinta tihiin. Wuxuu yidhi marka waaxid oo annaga naga mid ah iyo 10 idinka idinku mid ah ayaa maanta is hor istaagaysa, diyaar ma tahay? Waxaa kaloo isoo gaartuu yidhi, markaa maqashay muslimiinta Andalus in lagu daciifinayay, inaan lug hore u dhigaysay, lugna gadaal u dhigaysay, cabsi may kaa ahayd mise wax kaley kaa ahayd, ma kala garanayay. Haddana waxaa lii sheegay doon la-aan inay ku haysatay. Haddaa ii sheegi lahayd inay doon la-aan ku haysato, anigaa kuu soo gudbi lahaa, doomana haystahay, meesha adiga dooratidaan kula dagaalami lahaa. Haddaan kaa raayane labada diinba anaa madax u noqonayo, haddaa iga raysidne labada diinna adigaa madax u noqonaysid. Jeesta waa inuu ku jeesteynuu yahay. Wuxuu kusoo gebagabeeyey marka warqadiisa: wallahu tacaala yuwafiqu lisacaada wayusahilu liraada, laa raba gayrahu walaa khayra ilaa khayra in shaa Allah tacaala. Cajiib, warqad kibir ku jirto, dhoolatus ku jirto ayuu soo qoray. Amiirkeena Yuusuf ibnu Taashfiin warqadii markii loo keenay uu aqriyey, khayru lkalaami maa qalla warad, jawaab gaaban uu bixiyey. Wuxuu yidhi: waxaana soo gaartay inaad tamanisay inaad nala kulantid, annagana kuu soo gudubnay. Hadal badan wax ma taraayo, wamaa ducaau alkaafiriina ilaa fii dalaal. Ee saddexdaa mid dooro, hadalka badan inaa iska daysid, inaa islaamtid oo muslim noqotid, sideenoo kale noqotid. Aad diiday soo maaha, jizya bixi. Waa diiday soo maaha, dagaal. Saddexdaas mid soo kala dooraa layidhi. Warqadan dhinac iska dhigtid, saddexdaas mid soo kala doora, hadalka badanna iska daa. Alfonso markuu warqadii arkay wuu xanaagay. Suu igu soo jawaabi karaa warqadda saane? Soo ma oga aniga iyo aabahey inaan dadka muslimiinta meesha degan diintiisa haysto 80 sano aan jizye ka qaadayni? Siduu igu soo jawaabi karaa odigan xun oo Afrikaanku hadda xagga kiimid reer baadiyahe anuusaan igu soo qoray miya? Markaas inuu xanaago wuxuu qoray risaalo, wuxuu yidhi: ikhtartu alxarb famaa radduk? Dagaalaan doortaye, Yuusuf ibnu Tashfiino, raddigaaga maxaa waay? Soo jawaab dhaqso. Alamiir almuslimiin Yuusuf ibnu Tashfiin markii warqadii loo keeno loo aqriyey, wuxuu yidhi warqadiisa giddi waxaa ku qortaa:
Aljawaabu taraahu laa
maa laa maa tasmacuh. Alfonso, jawaabta arki doontaa maqlin.
Alfonso, arki intaadan
Cajiib, Yuusuf ibnu Tashfiin waa nin taariikhda aqriyay. Hadalkan waxaa aagu horeeyey Haaruun Arashiid raximah. Haaruun Arashiid zamankii saasoo kale ninaa kusoo xadgudbay. Warqadii markuu aqriyay Haaruun Arashiid inuu xanaagay, uu istaagay, wuxuu yiri: warqadda u jawaab. Warqad kalena siina, warqadiisa gidiya ugu qor. Waxaa tidhaaha: min amiiri almu'miniin Haaruun Arashiid ilaa kalbi Ruum, kalbi Ruum Nakfuur, aljawaabu ma taraahu laa maa tasmacuh. Waa markaan sharafta lahayn waay. Markaas Alfonso markuu arkay marka ninkan iyo jidiyadiisa, wuxuu bilaabay marka khiyaano. Warqaduu soo qoray, wuxuu ku yiri: yaa amiir almuslimiin Yuusuf ibnu Tashfiin, wuxuu yidhi, berri dambe waa Jimco, ciidiina waaye, waxaan rabnaa inaan nasano, idinkana saa ku cibaadaysataan, annaga bereegaa idin siinaynaa. Maalinta ku xigtane waa Sabti, Yahuudaa nala socoto, maba badna laakiin Yahuudaa nala socoto, ayagana waxaan rabnaa inay maalintooda cibaadaystaan. Maalinta Axaddane annagoo nasaare ah ayaa cibaadaysanayno. Marka dagaalka ha noo bilowdo maalinta Isniinta. Amiir almuslimiin Yuusuf ibn Tashfiin warqadii markuu aqriyay, khalaas, wuu rumaystay. Laakiin ninkii la dhihi jiray Ibn Cabaad oo Andalus xukumi jiray ayaa wuxuu yidhi: yaa amiir, ninkan warqadan khiyaanuu ka wadaay. Yuusuf ibn Tashfiin wuxuu yidhi: yaa Ibn Cabaad, ma hubtaa ninkan? Alumaraa laa taqdir, almuluuk laa taqdir, boqorada ama umarada khiyaana ma sameeyaan. Miskiinka Yuusuf ibn Tashfiin wuxuu kusoo koray meel diin, akhlaaq, cibaaduu kusoo koray, ma ogo dadkan inay khiyaana leeyihiin. Ibn Cabaada markaas wuxuu ku yidhi: nacam, aan iska ilaalino, wax dhib male waqtiga dagaalka la bilaabay, laakiin mar kasto diyaar aan ahaano. Labadii ciidan marka hadda waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan.
Muslimiinta culamadiyaa soo kacday, waa la waaniyey, diintaa loo sheegay, ima Nasr wa ima shahaada. Gaalada sidoo kale iyadana sidoo kale sheekadooday wataan. Muslimiinta waxaa la socda marka nin sheekh weyn oo Ibnu Rumeyla la yiraaho ayaa la socdo. Sheekhi Ibnu Rumeyla raximahu llahu tacaala wuxuu bilaabay marka ciidamadii inuu la kulmo uu mid mid ula hadlo, Suurat Alanfaal inuu ku aqriyo, qaadadii meel inuu isu keeno, dadkii inuu waaniyo, inuu tashjiiciyo. Ghaswat Badru aga sheekeeyey, Ghaswat Uxudu aga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: waxaa meeshaan usoo baxdeen walaalihiina muslimiintana u gargaartaan, gabdhihii muslimiinta waa la haystaa, caruurtii waa la dadki aada u tashjiiciyey sheekhii. Marka habeenkii Jimcada soo gelaysay ay ahayd Rajab 12 markay ahayd, sanadkan oo ah 479 ahaa, waafaqsan 23 bisha Oktoobar, sanadkana ahaa 1086, Ibnu Rumeyla muslimiinta asaa maqribka tujiyey, asigaa cishaha tujiyey. Kadib waa la seexday. Ibnu Rumeyla raximahu llahu tacaala intuusan seexanin laba ragc sunuu tukaday oo Ilaahuu baryey, kadibna wuu seexday. Ibnu Rumeyla markuu seexday wuxuu arkay riyo, riyo aada u qiimo badan ayuu arkay. Nebi Maxamed ku salli sala allahu calayhi wasalam ayuu riyadiisa ku arkay. Haddaba Ibnu Rumeyla Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu riyada ku arkay muxuu ku yidhi? Riyadaasne maxaa lagu fasiri doonaa? Kadibna maxaa dhici doona? Amiir almuslimiin Yuusuf Ibnu Taashfiin riyada markuu maqlo muxuu dareemi doonaa? Maalintaas Jimcadane maalin taariikhda gashay ayay noqon doontaaye, maalintaas maxaa dhici doono? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtooda haddaa u baahan tihidne waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii 22aad oo ka sheekeynaysa Amiirulmuslimiin Yuusuf Ibnu Taashfiin, barnaamijkii ahaa Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Amiir almuslimiin Yuusuf Ibni Taashfiin siduu ku badbaadiyey Andalus?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas mee sax? Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay magaaladii weyneed oo Tulaytila la dhihi jiray ay muslimiinta gacanta ku haayeen. Nin Alfonso la yiraaho oo dowladiisa qishtaale ah oo Krishtan inuu magaaladii qabsaday. Dadkii umaradii ama landskii afartii landland ku taalay Andalus ku taalayne inay warqad soo qoreen oo usoo qoreen amiirkeena Yuusuf Ibni Taashfiin, ay ka dalbanayaan inay caawiyo. Amiirkii wuu gudbo, wuxuu tegay dhinacii kalau galay siduu muslimiinta u badbaadiyey. Alamiir Yuusuf Ibni Taashfiin markuu gudbay wuxuu arkay, wuxuu la yaabay muslimiin kala daadsan iyo gaalo midaysan.
Umaradii muslimiinta oo reemagaal wada noqday, khamrada cabo, si ayaga dhan diinta ka fogaaday, iyo gaalo calaamada krishtaanka saliibka dheerdheeraay wato midoobuu arkay. Wuu fiiriyey ciidamadiisa marka hal meeluu ku safay. Wuxuu bilaabay marka ciidamadiisa inuu diyaar geliyo. Nimankii kale, ninkii kale Alfonso la dhahayo oo dowlad Qashtaale madax oo Tuleytile qabsadeen, asna 300,000 ciidan u haysta, meeluu ku safay. Kadib waxaan dhahnay ciidamada muslimiinta waxaa la socda nin sheekh caalim jaliil, caalim rabbaani ayaa la socda, Ibnu Rumayla la dhaho. Ibnu Rumayla habeenkaas wuu riyooday. Su-aalaan isweydiinay marka waxaan, Ibnu Rumayla muxuu ku riyooday? Ibnu Rumayla wuxuu ku riyooday rasuulka biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhahaya: "Ya bnu Rumayla, inakum mansuuruun, waad guulaysanaysaanoo nasruu Ilaah idiin siinaa, wa annaka adigana mulaaqiina, waana la kulmi doontaa." Macnaheeda waxaa adigana meeshaa ku istishaadsanaysaa. Ibnu Rumayla wuu soo kacay, wuu farxay, dhulkaa qaadi waayey, wuu orday, amiirkii u tegay, riyadii u sheegay. Amiirkii wuu farxay, umaradii dhana meesha isugu timaaday, riyada u sheegaa liyi, riyadii loo sheegay, ciidamadii, qaadadii, umaradii, kulli waa la wada farxay. Kulli waxaa la noqday marka hayaa la noqday. Qof walba wuxuu yaqiin ahaa riyada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ninkan uu arkay caalimka, insha Allah waa guuleysan doonaa. Nin walba marka diyaar wuxuu ahaa inuu guuleysto, farxad. Waxaa la gaaray subaxii Jimcada, Rajabna yahay 12, sanadkiina yahay 479 hijriga, waafaqsan 23 bisha Oktoobar, sanadkana yahay 1086. Ninkii Alfonso la dhahayay khiyaanadii lagu yaqaano lasoo baxay. Waa kii soo qoraya, wuxuu yiri: "Jimcana ma dagaalamayno, Sabtina ma dagaalamayno, Axadaan dagaalamayno, Isniin soo maheen." Subaxii Jimcadu ciidamadiisu meesha soo dhigay. Nimanka muslimiintana diyaaray ahaayeen. Nimankii muslimiinta mukhaabaraadka oo warka u keenkeenaya muslimiinta u keenayay way soo ordeen, waxay sheegeen ninka Alfonso inuu ciidamadii soo diyaariyey. Isla markii amiir Yuusuf ibnu Taashfiin ciidamadii saddex uu kala qaybiyey. Qeybta koowaad wuxuu yiri: "Reer Andalus idinkaa iskale." Qeybta labaad nin qaa'id kabiir ah, Daawuud ibn Caaisha la yidhaaho, ayuu faraha u dhiibay. Qeybta saddexaadne asigaa marka gadaal la istaagay, amiirkiyaa la istaagay. Ninkan qaa'idka ah Yuusuf ibnu Taashfiin waa nin taariikhda aqriyay. Khadadan uu hadda isticmaalo yaa isticmaala mataqaana? Khaalid ibn Waliida isticmaalay, Nucmaan ibni Muqarina isticmaalay, labadii saxaabi waaweyn oo Fursiga la dagaalami jiray ayaa isticmaalay. Dadka markuu wax aqriyaan, taariikhda markay aqriyaan, cilmigooda cilmiga ugu darsamaayo. Almuhim, dagaalkiyaa bilowday. Reer Andalus ayaga ugu horreeyey. Ninkii la dhihi jiray Ibni Cabaad ayaa wuxuu yidhi: "Anigaa horumaray, ninkaan anaa ciilkiisii ahaaye." Alfonsona wuu ogaay. Wuxuu yiri ciidamadiisu la dardaarmay, wuxuu yidhi: "Dadkan riibaadiyaha dagaal ma yaqaana, si meeshaan loogu dagaalamo saxaray barteen si loogu dagaalamo. Ibna Cabaada meesha ugu daran, Ibna Cabaadna waxaan rabaa inay ibir ka dhigtaan." Ciidamadii Alfonso si u dhameed qeybtii koobaad dhinac Ibna Cabaad ay isku soo shubeen. Ibna Cabaad maalintaas waxaa la sheegay saddex faras in laga dilay, asigii la dhaawacay. Markuu arkay inuu soo jabaayey oo ciidamadii Ibna Cabaad gadaal loo soo riixayay, qeybtii kalo Daawuud Ibna Caaisha ayaa dagaalka soo gashay. Dabcan Alfonso ninkii la yidhaha ase naftirkiisa waa nin qaa'id waaye, khibre leh waaye. Ciidamadiisa hal meel kumuusan soo shubin, laba u kala qeybiyey. Qeybtii koowaad markuu arkay in lasoo jibinayo, qeybtii labaad wuxuu yiri gala dhahay. Laakiin amiirkeenna saddex u qeybsaday. Markuu arkay labadii ciidanoo aada isu laynayo, amiirkiina Yuusuf ibnu Taashfiin qeybtiisiyo haddana laba usii kala qeybiyey. Qeyb wuxuu yidhi: "Orda u hiiliya ciidamada muslimiinta." Asigii qeyb kale u watane gadaaluu kasoo wareegay. Meeshii gaalada ay deganaayeen ciidan laga soo tegay iyo wixii cuntadii la waardiyenaya iyo dhaqaalihii dhan meesha yaalay, teendhooyinkuu gubay. Dadkii meesha joogayna waa naxeen. Markay arkeen dab gadaashooda jooga, gaalada waa naxeen. Maxaa dhacay? Muslimiinta gadaal laga martay. Muslimiin gaaladii waa naxeen, hore iyo gadaala laga jooga. Maxaa dhacay marka? Khalkhala kulligooda ku dhacay. Gaaladii hal maray soo wada aruurtay, amiirkooda isku soo aruuriyeen. 300,000 oo ciidan oo ninkii Alfonso la dhahay watay kulli waa ku dhammaadeen. 12,000 keliya ka fakatay. Alfonso naftirkiisa ayaa la dhaawacay. Dagaalka marka waxaa loo bixiyey Macrakat Zallaaqa. Zallaaqa loo bixiyey. Zallaaqa maxaa loogu bixiyey? Adi ka soo jawaab, anna waa soo jawaabi doonaa. Markaasna muslimiintii waa faraxday. Awal mara 100 sano ku dhowaad muslimiintii guulaysatay. Shacbigii waa farxeen, shucaradii waa imaadeen, waa la gobiyey. Umuradii dhan oo afartii laan dadkii haysta hal meelay wada imaadeen.
Dhaqaalahay ka tageen khaniimada laga qabsaday gaaladaas 4 maalmooda la aruurinayay, hal meelaa lasu wada keenay. Markii lasu wada keenay, umarada waa isu tageen, waxay dhaheen: "Annaga ma dagaalamay dagaalkan, waxaa dagaalamay Amiir Yuusuf Ibni Taashfiin, xoolaha dhan asiga aan siino." Alamiir Yuusuf Ibni Taashfiin waa loo yeeri, waxaa la yidhi: "Xoolahan iyo khaniimadan adiga iskale." Amiirka wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Cajiib! Amiirkii 76 sano uu jiray markaas, dagaaluu soo galay, $1 ama hal shilin kamuusan qaadanin. Wuxuu yidhi: "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, ee kaalaya, waa idinla dardaarmaahe. Niman yahu, Ilaahay ka baqa, khilaafka iska ilaaliya, midnimada ku dadaala, shacbigaana Ilaahay aga baqa. Anigana waxaa idinkaga baahanahay malahan, waxaan idin dardaarmaa inaa midowdaan, halna aa noqotaan." Kulligooda waa farxeen, ma isdhihin lacaga idin laga tagaa, waa dad lacag u bartay. Waa farxeen, waa macasalaameeyeen, waxayna ballan qaadeen inay midoobayiin. Sana kama soo wareegin, umaradii meesha joogtay ama laanlaankii madaxweynayaashooda sheegsheeganaya, afartii xabba waa isdagaaleen, waa isqabsadeen, khilaaf. Qaar ka mid a gaalay u yeerteen. Alfonso wuu ka faa'iidaystay, wuxuu dalbaday gaaladii, wuxuu ka dalbaday inay caawiyaan. Talyaaniga wuxuu usoo diray 300 doonu usoo diray, 13,000 usoo diray. Waa imaadeen, magaalay qabsadeen, meel bannaan qalca weynay qabsadeen, qalcadii 13,000 geliyeen, ciidan badanna waa geliyeen. Waxay bilaabeen marka Andalus inay khalkhal geliyaan. Habeenkii soo baxayeen sidii tuugo camal, dadka muslimiintii weerarayeen, meeshay ku noqonayeen. Muslimiintii haddana waa naxeen: "War maxaa sameynaa? Amiir Yuusuf Ibnu Taashfiin ha loo yeero, war waa ceebaysana, maxaa sameynaa?" Ibni Cabaada wuxuu yihi: "Anigaa aadaayo." Asigaa lugihiisa ku tegay, ka dalbaday Amiir Yuusuf Ibni Taashfiin inuu caawiyo, uu muslimiinta badbaadiyo. Ibni Cabaad markuu amiir almuslimiin Yuusuf Ibni Taashfiin u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaana badbaadisid." Amiirka wuxuu ku yidhi: "Maqla, waa idiin badbaadina, laakiin ragaa tihiine, isku tashta." Almuhim, Yuusuf wuu soo raacay, amiirkiina wuu soo raacay. 79 sano uu jiraa ninkaas. Wuu soo raacay meeshii. Wuxuu yimid marka oy gaalada qabsadeen, waa meel aada u xasiinsan, meel aada waxaa waaye oo dhagaxyo ku xiran oo la geli karin. Wax badanay la dagaalama, waa geli waayeen. Waxaa la go-aansaday marka cunuqabateyn in la saaro. Alamiir Yuusuf Ibnu Taashfiin iyo ciidamadiisa waxay bilaabeen marka inay saaraan cunuqabateyn qalcadii. Afartii kale waxaa lagu heshiiyey marka ciidamadaas muslimiinta oo Yuusuf Ibnu Taashfiin ciidamadiisa in la garab istaago oo waxay u baahan yihiin la siiyo. Meeshaan umaysan dhalen, mana kala yaqaanaan, waxay u baahan yihiin in loo soo diro. Si saas lasugu ogaay, amiirka ugu dhow, Amiir Marsiya, ayaa wuxuu bilaabay ciidamadii wuxuu usoo diri lahaa, wuuba ka goostayba. Qaar ka mid ahna gaaladay la heshiiyen, waxay dhaheen: "Ninkan ribaadiyaha ma rabne, idinkaan idin la heshiinayna." Amiirkii wuu yaabay, wuu baxay siduu ciidamo kale usoo kaxaysto. Markuu baxay kadib, Alfonso wuxuu ogaaday ninkan hadduu soono dagaal inuu dhacaayo. Habeenmadow wuu soo galay meeshii, 13,000 meesha ku jiray wuu kaxaystay, meeshii qalcadiina wuu gubay, wuu ka baxay meeshana. Muslimiintii magaalada deganeed way dhibsatay arrinta. Shacbigii waa kaceen, culimmadii waa kaceen, business lady waa kaceen, umaraday u tageen, waxay dhaheen: "Maqla nimanyo, haddaa rabtaan inaana maamushaan oo mas-uul noo noqotaan, si dadka muraabitiin oo kale noqda, dad Ilaahay ka baqa noqda, dad diinta yaqaana noqda. Haddii kale naga tago, dowlad muraabitiina dowlad noo noqonayso." Dadkii umarada wax isbedel malaha, waaba kasii dareema, fusuuq iyo fujuur iyo khamro iyo waxaasay bilaabeenba. Qaar kamid a ciidan gaalayba u yeerteenba oo 10,000 ciidanay keesteen oo siday u ilaaliyeen. Shacbigii iyo culummadii iyo tujaartii iyo dadkii mas-uuliyiinta qaar kamid a aqoon-yahantii ayaa warqad qoreen, Yuusuf Ibnu Taashfiin u tageen, waxay dhaheen: "Haddaa meeshaas badbaadin weysid ay gaalo qabsato, aakhara waa lagu weydiinaa." Alamiir Yuusuf Ibnu Taashfiin wuxuu sameeyey ma yaqaano. Warqadu wuxuu u diray Baqdaad, u diray khaliifada, u diray Alimaam Alghazali yaa joogay. Waa loo ogolaaday, waxaa layidhi: "Ummadaas muslimiinta soo badbaadi." Sanadka markii la gaaray 483 hijriga, Alamiir Yuusuf Ibnu Taashfiin wuxuu go-aansaday dowlad Andalus la yiraahabo inuu ka dhigo meel raacsan asiga raacsan. Khalaas, dadkan ma istaahilaan inay wax xukumaan, shacbiga muslimiintana way baaba-ayan hadday saan kusii socdaan. Markii koobaad uu galay, wuu soo heshiisiyey, balanay kasoo qaadeen, meeshay kasii wadeen. 2 sano kadib haddana sidii galeen. Haddana 483 la mariyo, meeshay kasii wadaan. Almuhim, wuxuu go-aansaday markii inuu meesha galay, ciidan badan uu ka haystay, Andalusuu galay. Markuu galay, Afar qaa'id oo ciidamadiisa ka mid ah ayuu afartii laan u kala diray. Wuxuu yidhi mid walbo laankaas meesha ku jiro waxaan rabaa inay soo raacdo Andalus, soo raacdo muslimiinta in la badbaadiyo waaye. Waxaa yaab leh, afartii laan mid isdhiibtay ama tiri muslimiinta waa la midooba ma jirto. Xataa amiirka wuxuu ku yidhi shardi waxaa waa adaa meeshaad haysanaysid, laakiin dowladdaasaa soo raacay, qaanuunka dowladdaas lagu xukumaa lagugu xukumaa, adaana meeshaada xukumaysid. Yacni waxaa noqonaysaa laan raacsan dowlat almuraabitiin. Afartii ninba waa diideen. Yaa ugu darnaa mataqaanaa? Ninkii Ibnu Cabaad la dhahay. Subxaana Allah, subxaana muqayir alaxwaal. Ninkii u baxay asiga u tegay, warqadii koobaadna asiga qoray, markii dambena asiga lugihiisa ugu tegay oo yidhi kaalena difaac. Hadda markii kursigii la gaaray, waa idin sheegay hadda kor, kursigan musiibo waa. Kursigii markii la gaaray gaalo u yeertay, ma rumaysanaysaa? 10 ninkii la dagaalamayay shalay ayuu u yeertay, wuxuu yidhi iisoo dir. 10,000 oo ciidana loo soo diray, intaasoo kunoo dahabne waa laga qaaday. Maca daalika waa laga raayay, asigiina waa la qabtay. Sanadka markii la gaaray 487-da markii la gaaray, yacni 4 sano ku dhawaaday ku qaadatay Alamiir Yuusuf Ibni Tashfiin inuu Andalus mideeyo, hal dowlad ka dhigo oo Maraakish laga xukumo. Spain iyo Portuqaal Morocco laga xukumayo, magaalo caasimada Maraakish ayaa laga xukumaya. Maalinay ahayd taasne meeshaas laga xukumaya. Markuu mideeyey kadib, amiirkii muslimiinta ciidamo badanoo meesha aga tegay, shacbigii waaniyey, ciidamadii waaniyey. Kadib amiirkii wuxuu ku noqday magaaladiisa oo ah Maraakish. Sanadka markii la gaaray 496 hijriga, amiirkeena amiir almuslimiin Yuusuf Ibni Tashfiine cumrigiisa waxaa waay 96 sano. Yaa Allah, 96 sano uu jiraa. Mar kale ayaa haddana waxaa laga dalbaday inuu aado Andalus. Haddaba amiirkeena Yuusuf Ibni Tashfiin yaa dalbaday inuu Andalus aado? Sababta uu aadayene maxay tahay? Markuu aado kadibne maxaa dhici doono? Amiirkeena Yuusuf Ibni Tashfiinne adduunya lama joogaye, miyuu dhiman doonaa mise wuu noolaan doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii u dambeysay oo ku saabsaneed Amiir almuslimiin Yuusuf Ibni Tashfiin raximahu Llahu tacaala. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, adig maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Afartaas markasta waa sheegnaa, ha iloobina la samaysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Alamiir almuslimiin Yuusuf Ibni Tashfiin oo 96 sano gaaray.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, soo maaha? Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan.
Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay amiirkeeni Yuusuf Ibni Taashfiin iyo Andalus wuxuu kasoo qabtay. Saddex mar inuu ku noqday Andalus, mar uu iyada dhan xoreeyey, iyo mar uu mideeyey umaradii mideeyey ay soo dhibeen, iyo markii saddexaad uu Andalus dhan inuu mideeyey, dowladda Muraabitiin uu hoos keenay. Xalaqada dhammaadkeedana su-aalaa isweydiinay, waxaan dhahnay amiirkiina 96 san uu gaaray, mar afarada Andalus uu aadi doonaa, sababta uu aadayo maxay tahay? Muxuu kasoo qaban doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabteedane maantaan ku haya insha Allah tacaala. Walaalayaal, Alamiir Yuusuf Ibni Taashfiin Andalus markuu soo mideeyey, uu kusoo noqday Maraakish, kusoo noqday caasimadiisa kusoo noqday, wuxuu arkay qof weyn inuu noqday. Khalaas, marka wuxuu rabaa hadda meeluhuu mas-uulka ka yahay inuu soo ogaado. Hadalkii ma xasuustan Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu uu dhahayay: hadday faras ama dameer ay Kuufa ku dhacdo, waxaan ka baqaa inuu Ilaahay i yiraahdo, waddada maxaa ugu hagaaji weysay? Cajiib. Madaxweyneyaasha zamankana waxaa waaye qolaa laisku xiraa, ummadda lagama warhaayo. Waxaa loo baahan yahay cadaala in la sameeyo, ummaddan iyo dhibaatadeeda laga warhaayo. Haddaadan qaban karin, wallaahi bilaahi tallaahi waa kula talinahe, faraha ka qaad. Aakharo intii Soomaali dhan inta kugu dhegi laheyd, haddaadan awood u lahayn, ummaddan mas-uul ha u noqonin, xukun ha u qabanine, faraha ka qaad. Amiirkeeni marka wuxuu bilaabay waddankuu xukumay inuu magaalo magaalo u tago. Dhinaci wuxuu ka bilaabay marka Africa eriyaduu joogay dhanuu ka bilaabay, mid walba qaa'idkeediiyuu la soo hadlay, shacbiguu soo wareystay. Kadib wuxuu go-aansaday marka Andalus inuu aado. Doonuu raacay. Waa nin 96 sano jiro. Odayaasheena waxaa malena waqtigan 96da sano waa jiifan ama isbitaaliya ku jiraan, laakiin ninkan 96 sano asigoo jiro ayuu doon raacay, ciidamadiisa kaxaystay, Andalusuu aaday. Magaalo magaalo ama state state u tegay. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu kasoo waraay. Hal meelaa loo sheegay marka xoogoo inuu buuq yar ka jiro. Cunugiisa ayuu u diray, wuxuu yidhi: meeshaas gaaladaas meesha joogto muslimiinta dhibayso, waxaan rabaa inaad soo edbisid. Cunugiisuu ciidan u dhiibay, cunugiisuu meesha aga soo tegay, wuxuu kusoo noqday marka Maraakish. Alamiir Yuusuf Ibni Taashfiin, amiir almuslimiin, wadankii meel meelu u tagay, wuu soo ogaaday. Tii ugu muhiimsaneedaa dhiman hadda, haddii tii Ilaahay u timaado, dowladdan xukunkeeda yaa qabanayo? Ilmihiisuu fiiriyey, ninkii ugu yaraay oo Cali la dhahayay Abalxasan ayuu arkay inuu arrintan asiga qaban karo. Ilaa toddoba wiiluu lahaa, kii ugu yaraayo kasoo doortay, because Ilaahu hor istaaga, waa la weydiina ummadaya aaga soo tagtay. Dadkii dhan uu isu yeeray, akhyaartii, culummadii ayuu isu yeeray. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa maalin hibol inaad timaadaan, arrinaan rabaa inaan idiin markhaati geliyo. Laakiin intuusan arrintaasi sameynin, caruurtiisuu isu yeeray, wuu u sheegay, wuxuu yidhi: waxaan waa ammaano, waa culees, Ilaahayna wuu ku weydiinaa. Anigoo aabbihiin ah waxaan arkaa arrintan xukunkan Cali Abalxasan inuu qaban karo, ee maxaa dhahdeen? Lixdii wiil kale waxay dhaheen: waxaa aragtay, waxaan aragnaa waxaa adiga aragtid, annagaba waa u aragnaa walaalkeena Cali inuu meeshan qaban karo oo meel fiicanna ka istaagi karo, meel fiicanna gaarsiin kara dowladda. Amiir almuslimiin Yuusuf Ibnu Taashfiin dabcan go-aankii caruurtiisa asiga gaareen aaduu ugu farxay. Jimcadiyaa la gaaray, culumadiiuu ballamiyey, akhyaartii iyo caruurtii kulligood waxaa lasu yimid qasrigii, meesha madaxtooyada ayaa lasu yimid. Kadib amiirkii jalsadiiu furay, wuxuu yidhi: maanta waxaan rabaa inaan idiin markhaati geliyo, anigoo Yuusuf Ibni Taashfiin ah, amiirka amiiralmuslimiin ah, waxaan u dardaarmaa xukunka haddii tii Ilaahay ii timaado wiilkayga Cali Abalxasan la yiraah, Cali Ibni Yuusuf Ibni Taashfiin. Caruurtayda kulline waa kuwaane, waa wada ogol yihiin. Caruurtii wuxuu ku yidhi: walaalkiina hadda u mubaayacooda. Way u mubaayacoodeen. Culimmadii iyo akhyaartii kulline way u mubaayacoodeen oo waxay u ogolaadeen inuu noqdo amiirka xukumi doono sheekha ama amiirka hadda xukumo markuu dhinto kadib. Walaalayaal, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbo Way dhadhaminaysaa dhimashada, naf walba ruuxii way baxaysaa, qabriyaa la geynaa. Maalintii Isniinta ahayd, bisha Muxaramne 3 ay ahayd, waa sanadka cusub, sanadkana uu ahaa 500 hijriga uu ahaa. Imaamkeena ama amiirkeena Yuusuf Ibni Taashfiin cumrigiisana 100 sano ayuu lugta la galay, tii Ilaaha u timid. Faraximahu Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, wuxuu sameeyo wanaagne ajir Allaha ka siiyo, wuxuu ka gaabiyeyne Ilaahay ha ka dembi dhaafo. Laakiin intuusan dhimanin wuu dardaarmay dardaaran aada u weyn. Walaalayaal, imaamkeena dardaarankiisa wuu dheeryahay, ma aqrin karno, laakiin saddex arrinoo ugu muhiimsan ayaan sheegaynaa. Markuu taqwada Ilaahay usoo dardaarmay, u dardaarmay ummaddan inuu ilaaliyo midnimadeeda. Dardaaranka ugu horeeya wuxuu ka bilaabay qaadada jiishka, ciidamada dadka xukuma. Wuxuu ku yidhi: wiilkaygu, dadkaa madax ka dhigaysa, ciidan aad ku aaminaysid, iska fiiri diintiisa, fiiri akhlaaqdiisana, fiiri walahiisana, fiiri nin jecel dowlat almuraabitiin iyo jecel diinta Islaamka miya mise ma ahan. Dardaaranka labaad wuxuu yidhi: Andalus ciidan ha kuu joogo ugu yaraan 17,000 ciidan. Waa nin qaa'id ah, fiiri xataa nambarku u sheegay. Ciidankaasna lacagtooda wuxuu yidhi inta ka bixi, xaggayaa laga bixin, lana ciidanka ninka lacagta siiya markasta wala u haayaan. Ciidankaas biilkooda iyo dhaqaalahooda meeshan inaa ka dirtid waaye. 17,000-kaas kunne meesha ha kuu joogaan, ha kasoo dhaqaajinin. Qaadada badbedel, laakiin ciidamada meesha ha kasoo dhaqaajinin, xuduudda muslimiinta ilaali. Dardaaranka saddexaad wuxuu yiri: ree Andalus waa dad ree magaal ah, markaa la tacaamulay si degan oo wanaag ku jiro, raxmad ku jirto oo la tacaamul. Annaga wuxuu yidhi waa isnaqaanaa, dad ad adagaa nahay, geeleeyaa nahay, laakiin dadkaas waa dad oo waxaa waaye ree magaal waay, dadka hadda la dhaho kale buskud iyo caana iyo jibsi kusoo koray waay. Hadal jilcan oo wanaagsan ayay jecel yihiin, ree magaalnimadooda kula tacaamul maadaama aysan diinta khilaafaynin. Walaalayaal, saa u jeedaan, amiir almuslimiin Yuusuf Ibni Taashfiin tii Ilaaha u timid. Adduunya saasoo waa laga wada tagaa. Dardaarankii dheeraana wiilkiisa wuu u dardaarmay. Su-aalaan isweydiinaynaa marka, amiirkan Yuusuf Ibni Taashfiin legacyguu ka tegay maxaa waaye? Taariikhduu ka tegay maxay tahay? Maxaa lagu soo xasuusanaa? Amiirkii ma waarin, waraa ka haray, laakiin war wanaagsanaa ka haray, waataan hadda ka sheekeynayno. Haddaba amiirkan Yuusuf Ibni Taashfiin muusan waarine, warka wanaagsan ka haray maxay yihiin? Waxa ugu horeeyo lagu soo xasuusanaya amiirkan waxaa dowlat almuraabitiin. Markii la sheego Yuusuf Ibni Taashfiina la xasuusanaya, leanna mu'asiska rasmiga dowladdan asaasay asiga waaye. Sheekh Cabdullaahi bin Yaasiin sheekhuu ahaa oo ahay gruubka dowla muraabitiin, markaas weli dowla maysan gaarin. Abubakr ibni Cumar Alamtuni amiirkii asigana amiiruu ahaay, laakiin dowlad rasmi ah, magaalo leh, ciidamo leh, waxaa lagu soo xasuusanaa marka Alamiir Yuusuf Ibni Taashfiin. Allah u naxariisto. Adigana waxaa laga rabaa waxsaanoo kale lagugu soo xasuusto inaad ka tagtid. Ogow, waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Tan labaadoo lagu soo xasuusanayo waxaa waaye dowlat Andalus. Waa ninkii mideeyey dowlat Andalus. Saan hore usoo sheegnay, afar laani kala baxsadeen. Mid waxay ku taallaa waqooyiga, midna waxay ku taallaa bari, mid waxay ku taallaa koonfurta, midna waxay ku taallaa galbeedka. Iyadoo saase mid walba wuxuu sheegtay inuu asiga amiirulmuslimiin yahay, anaa maamuluu yiri muslimiinta. Waa tuulo yar, Xamar xataa aan dhameyno, Xamar rubceeda ah, oo wuxuu sheega muslimiinta dhana maamula. Haba ahaadee, hadduu dadka kale faraha ka qaadi lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Waxay bilaabeen inay ayaga isdagaalaan, gaalana isu yeertaan. Marka amiirkeena Yuusuf Ibni Taashfiin, Ilaah u naxariisto, wax lagu soo xasuusanaya waxaa waaye qofkii mideeyey dowlad Andalus. Ma ka shaqayn kartaa ummaddan Soomaalida qalbigeeda inaa isu keentid, walaala ka dhigtid, oo taariikh lagugu soo xasuusto ay noqoto? Samey, ogow, waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Tan saddexaad waxaa lagu soo xasuusanaya amiirkeena macrakat Zallaaqa. Waa magac weyn waa, bal mu'arikhiinta, dadka taariikhda qoro qaarkooda, macrakat Zallaaqa Waxay ku daraan macaarigta waaweyn oo Islaamka, sidii Qaadisiye iyo Yarmuuk oo kale ka dhacday. Waa macraka aada weyn. Zallaaqa wax loogu bixi mataqaana? Waa simbirirxada, waa dhiiggii inuu bataa, dhiigga lagu sambir, farastii dhiiggi inay ku soco weysay, taraaraxaysay. Gaalada 300,000 ayay meesha keensatay, waxay kaga noqotay 10,000 wax ka yar ayay kala noqotay. Muslimiinta guushii maalintaas gaareen 100 sano ka badan maysan gaarin. Taariikhay noqotay, muslimiintina ay ku faanaan, gaaladiina cabsi ku abuurto. Tan afaraad, dowlad rasmi ah oo taagan ayuu ka tegey. Dowladdaas wuxuu u sameeyey nidaam, qaanuun ayuu u sameeyey. Qawaaniintuu sameeyey waxaa ka mid ahayd qudaaga, maxkamadda. Dowlad haddaa aragtid maxaakimta iyada maamusho corruptiona ku jiro. Sheekhan wuxuu sameeyey marka qudaaga, judgeska ama qaadiyiinta, department gooniyu u sameeyey, mustaqiliinuu ka dhigay. Xukunka ay gaaraan qofka hadli kara ma lahan. Dhaqaalahooda dowlad kama qaadanayn, meel kale u sameeyey oo waqf la yidhaaho. Qofkuu hire gareeyo kama qaadi karo xukunka ilaa wax weyn uu sameeyo. Xataa hadduu wax weyn sameeyo, horey agama qaadi karo. Waa inuu dadki u sheego, dadki ii fahmaan, ay ku qancaan. Qudaadka marka ama judgeska awooddaasay lahaayeen waqtigii dowlat almuraabitiin. Tan shanaadoo lagu soo xasuusanayo waxaa waa madiinat Maraakish. Magaalada Maraakish la yihaaho, Morocco ku taalo, maanta siyaaxada loo tago, milyanka qof ka badan degan yahay, ninkii asaasay waay. Masaajidaha waaweyn ku dhisan ninka lagu soo xasuusanaya waaye. Guryaha qadiimka meesha degan ninka lagu soo xasuusanaya waaye. Ilaa yowmina haada qaar ka mida ay joogaan. Meeqa sano waa mataqaanaa? 1000 sano ku dhowaad ka hor waaye. Cajiib, ninkan taariikhuu ka tagay, soo uma jeedid? Adigana taariikh ka tag oo ogow, waarimaysidii war wanaagsan ha ka ahaado. Intaan soo gabagabeynin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Adiga i fiirsanaysid, adigaan kula hadlaya, meel kale fiirin, adiga waaye. Adduunya waa ka tegaysaaye, maxaad ka tegi doontaa lagugu soo xasuusanaa? Nacam, wallahi waa ka tegaysa, kulligiina waa ka tegayna, qabrigaana gelina. Ma laga yaabaa magacaaga iyo taariikhdaada in laga sheekeeyo sidii Yuusuf ibnu Taashfiin 1000 sano kadib? Ma laga yaabaa in lagu xasuusto, laguu soo duceeyo? Ma laga yaabaa in lagu ammaanayo hebel ama heblo waxaasay noo samaysay? Ma laga yaabaa wax inaad samaysid sunna xasana noqoto, lagugu soo daydo, sida Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dhahay, qofka hadduu wax wanaagsan sameeyo lagu daydo, wuxuu helaa ajir, iyo qof kastoo gadaashiisa sameeyo ajirkaasuu helaa. Jawaabahaas dhan adiga le lagaa rabaa, adile isu sheeg. Waa dhimanaysaaye, maxaad ka tegaysaa? Xusuusnow, waarimaysidii war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Yuusuf ibnu Taashfiin iyo taariikhdiisa intaasaan ku gabagabaynay. Waxaa noo soo socdo nin kaloo aada u weyn oo la yaabi doontid asigane. Ninkaas iyo magaciisa iyo wuxuu qabtay haddaa rabtid inaad ogaatidne, waa inuu Isniinta soo socota. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayan, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.